Imaaday sanadka maanta, maxaa qaldan? Ushi kor loo tuuro. Maxay Somaliland akhlaaq darrada ayaantan dhinaciina? Maxaad isku biirsateen hablihiina Soomaaliyeeday? Daaci baa la fidinayaa. Shukooyinkiina soo qaata, diintiina saani u dhegaysta. I don't know what is going on in Somaliland, but something must have gone wrong. Naag gaalo oo college-ka detailskeeda maxay u carartay? Fadxiye Cabsiyo, waa adigii Dubay ka soo cabaadaye. Maxaa gaasha laga rabaa? Maxaa gaasha laga rabaa? Xag jir weeye, shuyuukhda tuugga ah qababababababac. Suddenly islaamihii maxaa idinka dhex guuxay? Waxaan ninaceeb way dhaaftay. Diinta iyo ninka issue-ga kala saara. Hallow, islaamaha da'dayda ah iyo kuwa iga deediiday dee da'dooda inay qartaan ee iga yaryar ee aan dhali karo, for them to be happy in the meantime. Ilaahay wuu ogyahay inaan naagahaas dhali karin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hadda markaad dhima rabtaan xuquuqda iyo xaqa aa Suurata Nisaa ka weyseen. Haddaan Ingiriis idinkugu soo diro hadda caawa, waxaa hayso iyadoo Talyaani inaan idin soo diro Suurata Nisaa, because Soomaaliga waa isku fahmi la'nahay. Soomaaliga waxaan isugu fahmi la'nahay, habar gaalo uma imaan karto Jamhuuriyadda barakaysan ee calankooda ashahaadada haysato, diin gaaleed ma fidin kartee. Wuxuu yiri anoo waalana ya islaantii waxay tiri ratigii ila buubay waaba saan rabay tiri. Haddana hadhow ilaan waa qof waalan, ma ogtahay, ise ka fiican yacni dhimir ma jiro. Dadkiina fiyooba ee muxaadarada Hargeysa ku hayo, ma waxaa maanta laga doodayaa? Horta inta magace iyo af Soomaali aa qabtiin waa maxay? Kolleejada loo bixiye Abaarso, yacni macnaheeda miya ha lagu kala haada miya? Tii unbay tegaysaa. Ilaahay waxa ka tagto waa helaysaan. Abaarso inkaar qabtada ay Farxiyo alla Farxiyo Cabsiya intee u socota adiga oo lagaa waca shuyuuqda se u caayayso iyo xag jirka iyo aniga horta af Soomaaliga waaweynka maba garayo. Talow xag jir maxaa la dhahay? Xag iyo jir laba erayo israacdo waa pseudonym inuu yahay fahmay. Talow xag jirka dadka oo waxa miya strictiga amaa laga wadaa? Dadka oo sida Iraaniyaanka oo diinta lagu qasba miya talo? I don't know and I don't care sincerely, but all I know is Somaliland ay far baa kugu godan. Adeer Muuse Bixiyo, adigana he cimri tegay ceeb laguma sagootiye. Saaad usoo socoto, usoo socoto, usoo socoto, ninkan inta jeeroo la xiray, ninkan caawa wuu saxsan yahay. And I don't care aniga personalitygiisa, I don't care siyaasadiisa, I don't care caafimaadkiisa. Aniga diinta Islaamka iyo aniga waxaa naga dhexayso daaci. Cabdimaalik aniga habartay ma dhalin, adeer Muuse Biixina adoogay ma dhalin. Laakiin adeer Muuse Biixiyo, Cabdimaalik iyo adiga maxaa idinkala haysto oo shaksiyan? Adeer macaan, wiilkan waa dhali kartaa. Ilaahay ka baqade. Waa arkaayo isagoo yar iyo taariikhdiisii oo la wadwadana meelahan kasoo akhristay, ilaan iskama soo galo. Aniga 4 saac waxaan soo akrinayay pro-gii kuwii ku kacsanaa, dhinaci kalena waxaan kasoo dhegaystay kuwii taageersanaa. Calaa ayati xal, ani hadda waxaa ii soo baxday heblaayo heblaayo habarti inay fakatay, ay Dubay joogtay, ay maxaan ku idhaahdaaye iisheeg faraci dile ku baxsatay. Marka naagta hadday fiican tahay ee meesha waxbarasho u joogtay oo la hubo, maxay u carartay? Waata detailskeeda lasoo dhigaye inay qaban doonto, ay Somaliland u socoto, ee meeshan dadka gaalayn doonto. Missionary af Ingiriiska waxaa la dhahaa diintii alaab alaabtationka ahoo ahaa ee alwaaxyadii la jarjarayay ee saa isu saarneyd bay islaanta u timid. Hadday naagihii ogolaadeen iyo haddana waxaa haddana fiiri, I don't understand mentalka maxaa ku dhacay dumarkii naxariista iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo iimaanka iyo salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam loogu tegayay. Suddenly xuquuqdan baasay raadinayaan. War ilma adeerayaalow, biyaha naloo keenay. Ilma adeerayaalow, Somaliland koonfur iyo waa la qaatay iyo waxaan ku dhahaa Digil Mirif iyo Beledweyne iyo waxaasoo dhan waa la qaatay. Ilma adeerayaalow, masixirka Arbaca idin soo gaaro? Anugu waa idinka shakiyey. Waxaan tiro ka badan ninkii runta sheegayna waa la xiraya, gabadhii diinta gaala fidinaysana waxaa loo dhigayaa xaflad. Waraa jiri doone awiishka leexayeerey. War acmaalu wuxuu dhahay ninkii Qur'aanka Aclaamaatul washii waxaa la yidhi, kan runta sheegayana cidna lama joogto, kan nahaabka ahna waa la wada dhegaysanaya. Dhegaha dadka waxbaa ugu jira, waad aragteen, headphone, whatever, kii kale, Bluetooth, whatever you wanna call it. Washiigii waaba lagu jiraaye. Aniga Cabdimaalik Muuse Coldoon, I don't know him, Ilaahay baa igaga sarreeya, laakiin arrinta maanta uu taagan yahay oo ku xiran yahay wuxuu istaahilaa bilad sharafa xagga diinta Islaamka. Hadduu mental case yahay iyo hadduu, maxaan ku yidhahdaaye, ii sheeg, mudiirkii oo waxaan ku dhahay, ii sheeg, Jamhuuriyadda barakeysan yahay, I don't care. Where I care is Abaarso. Abaarso waa lagu kala tegay. Habraha qayliya waana compensation. Haddana diinta Islaamka compensation maxay ka qabtaa horta? Qadar Allah maa shaafac Allah, maxaa ku dhacay? Qofka imtixaankiisuu mara, maxaa ku dhacay? War ilma adeerayaalow, maxaa qaldan naagahan? Maxaa ka qaldan dibadda sanadka Cali Yuusuf imaadee caawa gaalnimada u cusub tahay? Ilma adeerayaalow, dadka cirkay tegayaane, macnaheeda maaha adna waa raacaysaa. War muslinaad tahay, qowlkaaga iyo nebigii lagugu soo dhibo calayhi salaatu salaam wax sii dhaafsiisan, ilma adeerayaalow, waa faantaarnimo iyo, maxaan ku dhaha, fasahaad. Ilma adeerayaalow, labalabada iyo laameerka intaa naga daysiin, dadkiina cilmiga leh, PhD, master, bachelor, baraq faraq qabri iyo 2 mitira laga siman yahay. Su-aashiina waa tii, aayaadkiina waa naloogu sheegay. Saakama waxay taagan tahay hadduu fiyow yahay iyo hadduu waalan yahay inaan ka doodno. College naag diinta gaal fidinayso buu ina Coldoon u xiran yahay. Jamhuuriyadda barakeysana macnihiin madeeryaalow, markaad fanaaniinta isku keenaysaanna live baan idiin fiirsanaa. Maanta habartii missionary-ga ahayd, ninkii sheekadiisii soo iftiimiyena waxaa loo xiray. Haw deerad runta u sheegtaaya, wacdale iyo wacda rasuul ayaan daraan haysata, ayaan darro koonfurta haysata. Waxaa ka daran tan diinta north-ka laga soo galay. Ani tanaa iiga daran. Tan wixii dhiman lahaa, qadar Allah maa shaaf, anu tayadaana celin karin, tu kaloo Xamar ka dhiman doontaana celin karin. In waxaan ku dhahay Ilaahay dhulka la goynayaanan celin karin. Fasahaadka markuu barto, caruurihii la kufsado, islaamihii la kufsado, dadkii xaqoodii la didiyo, agoontii la dhaco, oo waxaan ku dhahay waayeelkii la dilo oo la ciriiriyo oo la ciqaabo, Ilaahay asaga jid u bixinayo, diintiisii dadkiisa ilaashanaya. Laakiin aniga waqooyi oo nabad taallo oo sharci taallo oo adduunka lagu ammaanay doorashadii sanadkan ka dhacday, suddenly dhaqdhaqaaqan yarka ahe caatada ah ee nalagu fadeexaysanaya, newsworthy aan noqonay. Ilma adeeryaalo, Somaliland waa fiican tihiinee fadarada diinta maa ka daysaan? Yaan laydin halaagin. Naagahan Me Too movement iyo feminist diinteenna kuma jirta e. Ina Coldoon bannaanka inta loo soo saaro, xaal iyo xumeyn la siiyo ninkaa maskiinka ah. Hadduu waalan yahay iyo hadduu fiyo yahay, aniga kushnihii korkay garas. Basically what I'm saying, I don't care. Do I care inuu diinta difaacay oo soo ifbixiyey? Waa loo wada duceynaya intii islaamnimada jecel, inta aayadda, maxaan ku dhahaa, aaminsan, inta Ilaahay aaminsan, inta messengerkiisa calayhi salaatu wasalaam aaminsan. Missionary ma imaan karto Somali North, wax ka yaalana ma leh. Lagu shahiidana waxay ahayd waajibkeeda ahayd. Ina Coldoon wuxuu u xiran yahay ma noo sheegi kartiin, Jamhuuriyadda barakaysane? Annaga waxaan ahaydeen ma our champion southernka. Idinka waxaan idin ark dad jiree rule and regulation leh. Adeer Muusow, xilka waabad ka degaysaaye, 100 soon bakti ku afurkan xoo ahay maandhow. Basically ani kuma dheli karin, laakiin adeero, what are you doing hadda? Xilkii waaba lagaa qaadinayo, waaba wareejinaysaa. War Coldoon iyo adi maxaa idinka dhexeeyo? Gabar moo kaa soo doontay? Adimaa walaashiis waagaa yareed laguu diiday? I don't know, hooyadiis maa ku diiday? What's up with you, adeer Muuse? Ani Coldoon qabiilkiisana ma aqaan, laakiin ani adaanba ku jeclaa iyo labadaada naage. Adeerow, qaraaradkayga kasoo dhacooysa, Coldoon ha la soo daayo. Ahe, ina Abukar Gacal waa jamhuuriyaddiina barakaysan, calankana ashahaadadan ku wadana. Habartii gaale ee meesha dembiga la carartana, maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, ayaa ka maya gaasha aan kaadida iska dhaqaynin iyo wiilkeenna salaada tukanaya ee dadka gargaaraya miyaa, maxaan ku dhahaa, boqolowgii ma habartii gaalo uu u xiran yahay? Sidee runta uga sheegi kartaa Abaarso?
Waqay abaarsatay naagta iimaanka Allaha ka qaaday gaalnimada noo keenaysa. Nigeria muslimiinta degan ma u tagto hadday run sheegayso? Hala dafee sida cidaan aqaano iyo gabdho waa maqnaayeen sanad iyo sanadyaalo. War Ilaahay ka cabsada, Soomaali Maxamede. Koonfurtii waa kuwaana Maraykan iyo waxaan ugu dul rafanaya Turkish iyo Qatar. Hadda haddana waqooyi may ka shidan tahay iyo Nigeria iyo habrahooda gaalo. Wacadala iyo wacda rasuul dhibaatana haysato. Waa leesa soo galay, waa lees Jamhuuriyadda barakaysane. Dowlad jiraad tihiinoo sharci leh, dowlad jira ee sharci leh lagu daydo ee around the world newsworthy ah oo xornimadiina. Marka waxaan musuq maasuqan yarka ee caatada ah ee ninkan runta sheegaya dabada aad oga jirtaan, maalin Ilaahay keenana xaqa taagan. War ninkan maskiinka ma iska dhaaftiino? Ilaahay wejigiis wuxuu shalay sameeyey Ilaaha xisaabinaya. Hadduu waalan yahay, hadduu fiyooya, ninkan maanta wuxuu u ka hadlay saacado yar kuma ogaan kartid. Bisu ku dhaha adeer Muuse. Ani waa dhegaysta ninkaas live markuu soo galayo uu awransay ku karbaashaya, but intuu runta kuu sheegaya de I have to be honest. Ani Ilaahay cabsi igu leh. Viva Hargeysa! Coldoon ha la soo daayo, Coldoon ha la soo daayo, ha la dilo kuwa dhahaya iyo compensation baa ku doonanayna. Gabdhaha yaga buu fadeexay. Gabdhaha yaga, gabdhihiina meel umuuna dhisin. Gabdhihiina naag gaalo ha loo keeno muuna dhihin. Gabdhihiina naagta gaalo, gabdhihii meesha ku jiraa qoraallo soo qoreen oo dhahoohayaan. Naagta waxayna dhihi jirta markay waalidka imaanayeen le qamaarkiina xerta, inta kale sidiina waxaa rabtiin suubiya. Naagta gabdhaha fasahaadihaysay baa ka qiimo badan oo ayadiina waa la dhoofiyo, nafsadeeda waa la badbaadiyey. Wiilka inay naagtan dadka fasahaadinteeda u joogtana waa xiran yahay. Ilaahay ma ka cabsatiin, Soomaali Maxamedey? Maxaa horumar u gaari weynaa la yidhi? Xaqdaradan iyo wax lamida waa waxaa naloo ciqaabayo, naloo cadaabayo 30 sano oo aana horumar u gaaraynin. Garti gardarro waayaa la yidhi, gardarradiina waxaa la yidhi garabay leedahay. War Ilaahay maa ka cabsatiin, yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullaahi? Warsaan maxay ahayd? Aabbaayde Madiino waa suga, salaan Allah kugu taala yaaqay iyo kulligiinbo. War Ilaahay maa ka cabsatiin? Rasuulkiisa suuban, rasuulkeennii suubana calayhi salaatu wasalaam, diintii loo soo dhiibay ee la og yahay waktigii lasoo dhiibay iyo asbaabtii loo soo dhiibay, iyo ayadoo af Soomaali turjumaysa iyo ayadoo af Finland turjumaysa, Ingiriis turjumaya, Talyaani turjumaya. War waxaan ku dhahay ayi luqa aad rabtid aad fahmi kartaan. Soomaali Maxamedey, 99.9 muslimiin. I don't care. Aniga ina Abukar Gacal, I don't care waxa dibadda ku gaaloobay iyo waxa gaaloobi doona after me. I don't care. All I believe is 99% muslimiin, isku af, isku diin, isku ab, isku isir, isku dhiigaana. Walaa qofaana nebiga ku abtirsanin, walaa qofaana Carab ahayn. Ilmo adeeryaal oo runta isku sheegnay, ilmo faantaare. Dadka waxaan nahay 60 sano, 60, 30 sano hadda gadaala u noqonay. Thanks to, maxaan ku dhahaa, my favorite human being, my president Maxaa Cabdullaahi Farmaajo of all Soomaaliya. Jamhuuriyadda barakaysane, dad sharci leh ee doorashadooda sharaf u dhacday ee weji leh ee maxaan ku dhahay ishag in lagu daydo mudan baa tihiin. Waxyaabahan yaryarka ee caatada ah ee qalooca yarka ee hakadka camal ah, ilmo adeeryaalo, ciyaarta ka daaya masaajidka Rabbiga. War Coldoon wuxuu u xiran yahay yaa ii sheega? Habrahan cabaadaya wariyayaasha waraysanayana, wacadalle iyo wacad rasuul waraa yaalla, wacadalle iyo wacad rasuul waraa yaalla. Kaaliga hada gacanta iga dhaca. Salaan gobeed, salaan gobeed. M Ali Maxamed xigdid Banaadir maane Boondheere dhe adi Banaadir dhan dhabarka ay saarine maan Booli iyo Boondheere iyo Xamarweyne iyo Bilaajo meelahaas le qarax iyo balbalka ahaa. Fiiri Somalilandere, sidaan niyadda idinkugu hayo iyo sidaan intaanan Soomaaliya u xirxiranin, sidaan niyadda ugu hayo intaanan Soomaaliya tegin inaan idinla soo joogo, hal bil idinsoo siiyo oon ticket idinsoo goosto oo waxaan ku dhaha hoteelka ugu sarreeya dego oo aan lahaa meesha kasoo kaabee oo Berbere tag oo buurihii Naasa Hablood isku soo masawir oo maxaan ku dhahaa ii sheeg Burco waxaa tagtaa ii sheeg magaaladii ragga oo waxaa soo fiiris, waxaad soo salaantaa adeerkaygii oo Universal joogi jiray, waalida cas. Aanu sidaan u xirxirnaa iyo sidaa hadda ku socotiin. Subxaanaka ya Cali. Ummadda waxay ku hamisaa France, anna waxaan ku hamiyaa Hargeysa iyo Habar Awal, Sacad Muse guryahooda inaan inta iska tago cunto kasoo cuno anoon le wacanin.
Surprise ku sameeya de. Hilib ma jeceli, laakiin ciday haddaba ogaada, I'm not hilib girl. Malaay ma laga helaa talo Hargeysa? War heedha, haddaydan ka helina Habar Awal, Sacad Muuse, cid kasta farinjeerkeeda malaay ha iska geliso. Ciidan kasoo kordegaya ma ogiye, waa laga tashan doonaa tahay, insha Allah, Allahna gaarsiiye. War ilma adeeryaalow, war tolkaygii Habar Awal, Sacad Muuse, war wiilkaa Coldoon ii soo daaya, oo weliba markaa soo daysiin wiilkaas maskiinka ah, he has for the rest of his life. Wiilkaa, I think, tiro ka lix jeer intay tahay inta la xirayo. Ani asaga haddii ahaa lahay, afaaraha Somalilander oo dhan gasa u sii lahay. Anaa iska hadlayo, waa naf jeclahay very. Waxaan ahay, I like freedom. I don't want to be in jail. I don't want to, I just want to be like shimbireygo kale, free, that I can say anything I want to say and then don't be, maxaan ku dhahay, ii sheeg, siciidaa kan tiri waxaa lasoo qabta fatadeeda weyn. Taas dhibaata iiga sugan. Haddaanan xornimo lahayn, haddaanan diinteena difaacan karin, haddaanan gaasho iska buri karin, haddaa maxaa rabtay inaanan samayno? Mahabarta aan kaadida iska dhaqin iyo wiilkeena isu dhigma? Ilma adeeryaalo, noo hayliya Jamhuuriyadda barakeysne. War maxaa qaldan? Waxa iigu daran ciddii, maxaan ku dhahaa, youtuber ahay. Alla, youtuber aakhira cadaabaa sugayso. Arkii YouTube ahaa dhibaataa haysato, diintii ka baxeen. Coldoon, the guy, he has champion. Anigi iyo shan kale, anigi iyo Mawliid iyo shantii da diinta waxaan aqaysa. The rest of them, Coldoon hala dilo, Coldoon hala dacweeyo, Coldoon compensation ha loo doonto, Coldoon gabdhihiiyo cadaabay. Coldoon, he didn't create gabdhaha. Coldoon, he didn't, maxaan ku dhaha, ii sheeg, khaniiskiyaa dhisaa la sheegoyaa meeshaas, Peter maxaa something Andersonkii oo CNN ka joogay, and then naag gaalaa doorateen. War maxaan ku dhahaa, diintii Awqaafta dhinaciina waa in la baaraa hadda kadib. Xukuumadda soo qabanaysa waa in sharci laga keenaa nin gaala inuu meesha imaan karin. Xataa haddii la dhisay, gaalka hadduu intentionkiisa ah inuu jaagaanta meesha ka sameeyo, dhismadiinana waa haysanaysin, meeshana waa laga adimaya, waa lagu salaada, waa lagu dikrinaya. What the hell? Dhulka dhul muslin, what's got to do with Nigerian naag ah oo aan kaadida iska dhaqin oo haddana Coldoon loo xirayo? What for? Is it even macquul miya in naagan kaadida iska dhaqin loo xiro nin islaan ah ee sheegay ee ifiye oo wuxuu sheegayana ay run tahay? War yaa Alihi, war xaq darrada intaa la eg yaa arkay oo maqlay? War yaa Allihii Alle yahay? War Somaliland, ani ma og wax idinku soo dhac soonkii ka hor ilaa iyo hadda mago. Somalilandna waa shidantihiin, and literally waa shidantihiin. Daba idinku shidan, dab ah idinku shidan. Igaar muslin ah oo la yaqaano, ha waalnaada, ha fiyoobaada, ahama shay eh inuu soo sheegay naagtan inay missionary tahay, caawana ay caddahay. Ninkaas wuxuu u xiran yahay oo Muuse Biixi oo ninkan sidee uu oga had Muuse Biixi waa laga hadlaa haddaa qaldanta aduma basharad ka badnayd maalin la duuliya. Midda kalena waktigaagiba waa dhammaaday. Xarxarigan iyo waxaan aawad wad saaxiib yaray sewa intaasoo sanaa saa rabta samaysay. Maanta markii xilki lagaa wareejin lahaa, Coldoon maxaa loogu mid? Ani waxaan la yaababa ninkan sow non factor u yahay iyo sidii loo buunbuuninayo ismaba lahanbo. Ma waa jiran yahay? Ma jiran. Ani horta xag jir horta Xamarkeenaba. War yaaqay, qaldaamiinta reer Xamarka ahey, xag jir iga caawiya, hadalka iisoo dhaweeya. I wanna understand, xag jir ma waxaa laga wadaa qof strict diinta ku ah, mise xag jir waxaa laga wadaa brother wadaad oo isbaaro dhigto? Ani I don't understand this. Hadalladan oo khatar khatarta ahoo, maxaan ku dhaha, alaab alaabta waaweynka anu ma fahmo mogta. Waxaan ka baqaa micno darro inaan ku dhinto Ingiriiska lagu leeyahay Hargeysa, lacalla one day haddaan tago. Wallahi bilaa maalaa yacni in laygu xiran ka baqa. I don't understand this af Soomaaligan oo waxaan ku dhahay oo waagii adaa koofilow jiito alaab alaabtaas ma jecla ani. Xag jirow maxaad ahayd? Xag iyo jir laba erey waayo, taas waa fahma. Xagga xagga waa jirna jir waayo. So I don't understand how they go together. Sidii tuka Raqa camal waayo, tuka iyo raqa israacay. Bal adba garo, raq waxay ahayd meel cidla, tuka, oh, tukihii oo meel raqa cunaya. I don't know. Calaa ayati xaal, ciday qaldaamiintii, with all due respect, annaga koonfur qaldaana idin dhahna sida idinka qarmuun noo dhahdiin. Guys, listen to me, walaalahaygii oo Habar Awal iyo habaryaasha, Habar Yunis iyo Habar Jecle iyo Habar Gidirba, idinka timida, waxaan idin dhahay xagjir ii keena, iisoo macneeya. War Ilaahay ka cabsaday, Qafaame Cabduliya igu qoslina iyo Idil Geyre, xagjir iisoo macneeyana xaasisinidiina.
War wax Isaaqa inta waa ku jirtiin, waana i jeceshiina, iisoo sheegay geedkan xag jiro waxaad ahayd adoogay Abuukar oo Allah u naxariiste. Mugaan waa ani mugaan naco cidaanaytooda waxaan ku dhaha kor ka timid. I have a problem, wallahi billahi. How am I supposed to deal with, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, and should I speak in English all day long? Cabdi Ciise Cajun, xag jir iisoo dhig timelinekayga, hooyo macan. You are the only Isaaqoon aqaana thus far oo xagga joogada iyo gabadhii hooda ahayd. I have two people thus far. Haddaa Hargeysa tago, labadaas qof aa laga yaabaa inay isoo dhaweyso haddaa hoteelka tago. Haddii kalena liintaa soo caba. It is what it is. Adeer Muuse Bixiyo yaqiga iga siisaniyo guri kastoo lay dhaho ani Habar Awal Sacad Muuse ah waxaan rabaa inaad iska galo oon dhaho ilma adeeryaalo koonfura usii socdaa, ma imaan karaa, midila joogi karaa? Kabacdi aan gurigaygu uhoydo. Maalin walbaba guri Habar Awal Sacad Muuse inaan ka qadeeyo, maalinaan sabaayad ka cuno, maalinaan bariis cad ka cuno, maalinaan basbaas ka cuno, maalin, I don't know, canjeero ka cuno. Mugo waa idiin soo socdaa insha Allahu tacaala. One day waa imaanaya. I don't know, 2022, God only knows, but I'm about to come Hargeysa. I want to see before I die Hargeysa. Hargeysa, I'm coming to you. But before I come, can I have Eldon out in the jail, please? Adeer Muso, adeer Muso, niyo niyo waa socotaaye, ninkan ka farxiyo, soo deeyo, gurigaaga ku casumo, isku soo masawiro. Ninkan aan 20-ka jeer xirta, adeer Muuse, ma iska cafisid? Xabad kuma yeelin, habar gaalow kaa buriya ninkaani, jazaakallaha dheh. Oo laba jaaka iyo waxaa ugataa laba, maxaan ku dhahaa, Nike iyo Yeezy. Ninkan maskiinka ishiisa iska ilaali, adeer Muuse. Madaxweynaha taa macnaheeda ma aha dembiya ka saalax tahay. Yaa rasuulallah, yaa xabiibullah, ebadkay ma arka naag oo kaadid iska dhaqin oo nin oo sharaf laho, maskiin oo maskiinka gargaaro oo loo cadaaba. Waa adduunyo dabadaba laga soo qabta. Nin oo from France kaagama hana xag jir ma iisoo macnaynaysin ilmihiina dadka waqooyiga ku dhashay de haddaad, maxaan ku dhahaa, waqooyi tahay, isheeg qolooyinkii Daraawiishta iyo haddaad waqooyi, the real waqooyi tahay de, not that there is a fake waqooyi anyway. Dadkiina waqooyiga daga xag jir noo soo macneeyo, weliba reer Xamar noogu soo bedela de, ama af Ingiriis iyo af Carabi iyo af Talyaani waxaad garanaysaan de. Ilma adeeryaalo, naga daaya ciyaarta de. Wallahi bilaa waa nagu kicikicinaysaan. Waxaa rabtiin in meeshaan xagga aadi lahaa Baydhabo inaa iska aadaa rabtiin. At least xagga maamaha kasaa iyo Raxan Weyne. What the hell? Diintuhe ku adag yahay ee waa fiican tahay qof diinta u dagaalaysa, waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay waaye. Qof diinta taageeraysa xag jir weeye. Oh, that's not a bad thing. Then I'm xag jirad, naag baan ahay de. Xag jir ma noqon karo, waa nine ereyga. It sounds like quote unquote male. Xag jirad baan ahay, that means anigana saasaa u cabaadaa diinta xaggeeda. Wallahi beena umalaysin, habeeno waxaa jirta aanan seexanayna, qandhay qabato, aan tusbaxa saasa ugu dhegana, ugu dhegana, ugu dhegana, qoorta kala qalasho. Ilaahay iga aqbale. Aryaa Xasan Cabdiraxmaan eeboogay, waa ku salaamay gacal, waan ku jiraa habo, maasha Allah. Xasan Cabdiraxmaan mise Xasan Cabdiraxiim? Warbal ukaadiye. Xag jir waa hee, waa qof diintiisa ku wanaagsan. Raxma Cali, intee jirta beriga dhan markiin ku raadinaya? Thank you. Ataad xag jir inay tahay nimanka oo diinta oo sida annaka camal Alwahaabiyiinta iyo Alshacda aan umalaynaya, kuwa oo bunduqa wata umalaynaya, xag iyo jir iska jir camal no xaggay kasoo socdaan. Alla mulka Abukare waa eeya ku cuna. Wallahi bilaa waqooyi dhibaata iga soo socota. I can see waxay dee markii la dhaho anoo wadnaha iyo dhidid isugu kee darsama qaylada ciddaas ooga cabsadaa. Sidooda kale waa dad fiican. Abuu Magan diintuu ku adag yahay, maasha Allah, waay waa fiican yahay. Xaq udirir hadduu yahay waa xag jir. Waxaa xag jirka ka maqlay saaxiibtay Fatxiye Cabsiye Dubay intay cabaadaysay tuugadii shuyuuqdii. Ana waxaan u maleeyaa qofka ma aragtay waxaa la dhahay oo ani Isniina hadda ka baxaya, qofkii oo Talaado waalinaya Isniinuu daansi gareeya. Saaxiibtay Farxiye waa loo soo socdaa. Jidkii waxay ku socotaa exactly oo gabadhii ayaan xirtay jidkeedii ku socotaa. Diinta Islaamka haddaad aragto qof shuyuuqda caynaya, fasahaad bilowgeeda haddaad maqashid, waa qofka Ilaahay qowlkiisa iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mudaco oo waay bilaabo. Waay waa acmaalu gaalo, soo ma ogediin? Waay ma jirto. Wuxuu Ilaahay yiri yiri, finita la musica, waa isku soo dhammaatay. Waa laguu sheegay sababtay ku timid.
Waa laguu sheegay aayadda waxay tahay, waa laguu sheegay categoryga naagta meesha kasoo gelaysa diinta, waa laguu sheegay sababta laguu abuuray. Haddaad qaadanaysa alxamdu, haddaad ka tegaysa alshukri lilah, haddaad dhexda istaagaysid, xaggana ma jiro, intana ma jiro, oo diin malihi aad dhehaysidna, rabbilcaalamiin shuhada meeshaan xoog iyo muruq ma jirta. 15 sano kabacdi naftaada adaa mas-uulka ah, dembiyaa lagu qoraa. 15 sano ka hor dii dhimanta waaba sidaa rabtay isi ka fiican jannadaad ku dabaalane. Meeshaaneetood laba laba ilaa meer ma taalo. Naa ayaydaana lama kuf dhigayso. Kufsi keligiis as a word ma jira Soomaaliya? Left, right, center, yes. Nin aan naagtiisa kufsanayo waxaa la rabaa naagta hadalkeeda keliya, waxaana loo qaadi karin, markhaati ma leh, lama qiri karo. Laba miday noqonaysaa: in guurkaa ninka iyo naagta ay ku kala tagaan, ninkii uu naagta furo ama naagta ay furitaan ninkii ka dalbato, because ayadana waxay leedahay wuu i kufsaday, isagana wuxuu leeyahay ma kufsanin. Qof kaloo dhex geli karta male. Nin iyo naagtiisa xarigii Ilaahay baa dhex yaalla, wax dhex marana Ilaahay baa markhaataa. Ilaahayna hadda ma hadlaaye, xaatale aakhiro leela suganaa ma ogi. Yaakhay, annaka hana wareerinina. Ilaahay, Ilaahay, yaakhay, Ilaahay does not do wrong. Aayaadka Ilaahay a thousand times aa lagu sheegay. Ilaahay dulmiga wuu necab yahay, dhexdeennana aadmiga wuu ka xarimay. It doesn't matter whether you gaal or not, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi gaalka ma dulmin kartid. Ilaahay wuxuu ku yidhi gaalka ma xadi kartid, xoolihiisa xalaal maa. Ani waxaan arkay kuwo ku sheekaynaya xoolaha gaalku gaal ku dhalay haa jidka baa lagu cariiraya. No, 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 no. Jidka aad waa soo gubtay oo Soomaali oo 100% Muslim oo Sunni oo hal diin oo hal ab oo hal isir ah. Ummadda Islaameed guryahooda inaa gubtid Ilaahay aayadiisa uma soo dejinin. Hallow, ummadda Nebi Maxamed ay ka mid yihiin. Berriyuu ashahaadan karaa jannada kaa xiga. Ha iswareerininahay ciyaalkan oo waxaan ku dhahay oo kuwarankood diinta waxaan ku dhahay Concord kusoo galaayo. Ummadda Nebi Maxamed gaalka xaqa jaarka uu kugu leeyahay, nin Muslim uu kugu leeyahay. Marka ugu horeysa gurigiisa martiyaa tahay, marti edab daran ma noqon kartid. Diinta wuxuu ku dhahay masaajid suubso, wuxuu ku yidhi macallin Muslim samayso. Wuxuu wadanka aniga aan joogaan sheegaa, Faransiiska iyo Yurub iyo meesha laydinku cadaadiyey iyo Maraykanka anima degani. Meeshaan aniga deganahay, Mufti Menk wuxuu noogu yimid Islamic schoolka meesha lagu dhigo. Ciidda meeshaan ku tukana waa meesha Islamic schoolka loo aado. Dugsi hoosaa ku yaallo, dugsi hoose, dhexe iyo saraa laga wada dhisay. Ardaygii wuxuu ku bartaa $4,000 oo Australian dollar plus hadduu uu shufeer iyo oo lasii qaada lasoo qaadaya ee iskuulaadka drivingka ay leeyihiin oo privately ilmahaaga wadaya, haddii aabihii hooyada shaqeeyaan oo ilmaha banaanka ay istaagayaan iyo whatever whatever. Hadday ilmihii waaweynaadeen waayo, taasna waa sheeko kale. Marka ilmo adeeryaalow, diintan waxaa laga soo maray tacaddi, diintan waxaa laga soo maray waa ashuun lagu aadimi jiray. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku dhashuu kaga soo haajiray. War Ilaahay ka cabsada. Adduun fudud oo naxmad wanashkur wanaxmad wanashkur wanaxmad wanashkur min sabaax rabaaxa ilaa bileyl, taasuu Ilaahay naga rajaynaa. Ma ahan inaan maanta ka doodna habaran kaadida iska dhaqayno oo inayna gaalayso u timid, oo haddayna fidnooley ahayd already fakata. Shalay 10 saac baxday, shalay galab 10 saac ee ka baxday Hargeysa. Hadday naag fiican tahay, maxay collegeka oga baxda? Hadday meesha waxbarasho u joogtay, caawa naagihii dibadda uga soo qaylinayana ina cabsiya ee ugu horeyso. Dad paranoia qaba, gaal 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 gaalay leeyihiin. Gaalka lacagtooda way quudanayaan, gaalka waddankooday joogaan, gaaladay nacab yihiin, gaal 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 gaal. Anaga gaalahana jeclaysiinin. Adduunka Ilaahay waxaan abaal maanta oga hayaa inaan noolahay, not gaalka. Ilaahay iraadadayda Ilaahayaa soo qora, iyagana Ilaaha ii cabdiye, Ilaaha ii addoomiyadda. Why should I say gaalka waa inaan respect? Gaalkaba ii istaag weligiis iyo alihiis ii istaagin, anama istaagaye. Lakum diinuhum walii diini. Wa diintooday leeyihiin, diinteedaan leeyahay. That means aniga kuma xadgudbayo, isagana diinteeda kuma soo xadgudbi karo. Why should I, waddankiisan ku noolahay, then I have to be, maxaan ku dhahay, enslaved by him? Miya? War naagahan yaa naga qabsada dhahay? Annaga waxaan baranay cilmigaana un ka yaaba aniga aan jannana gaarayn. Jaylaani gaala gaalkiibaa ii war yuu ii istaagin, yuuna ii fariisan inaan kaadi iska dhaqin. Muxuu ii sheega aniga? Yaa Ilaahay yaqaano dadkan. War dadkan yaa naga qabsado? War dadkan ilbaxnimada iska raadinayo, YouTube-ka soo fariistay, xaaraanta quudanaya, xanta wada ee labada waxaan ku dhahay Dhinac walba taa gabadhaasaan dhegaysta habeen dhaweyte, from shiiq ee cayso to maxaan ku dhahay, she was all over the place. She was not on one topic. She was like, naagii kan baa lagu sameeyey, kan baa lagu sameeyey, anaka baa xaq soo dhicin anaka ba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 . War diintan Ilaahay baa ilaashada. War diintan Ilaahaygii soo dejiyaa u taagan. Xaqan jinni caddaad raadinayso, Suuratu Nisaa dhegayso, fasiro. Waxaad fahmi weydo aananoo luqad kale ku raadso, qof naag islaan ah raadso. Haddaad nimanka phobia ka qabtid oo aad taagan tahay kuwarankood beriyaa lay furo. Marka caawa waa xanaaqsana, kii nin ahaan rabaa inaan dardaro tareen marsiiyo. Midda kale, ninka still nin three letter waay, hore u akhri, gadaalka akhri, nin Soomaali waay. Naa maxaa iska rafaadis? Naa maba rabtida, maxaa ku daba dhiga diintan iyo nimankan iyo shuyuukhdan? Maa ka dhammaatid? Why don't you just chill? Xaqan soo raadina aawo adiga noloshaadii, xayaatadaadi. Wallahi nin Soomaaliya, I'm sorry guys, on behalf of Fatxiyo Cabsiye, I'm sorry. Waa la kufsaday, heblaayada la kufsaday baa u hadlaya. War Ilaahayaa jooga oo xaqmamooga ah oo saa malaa'ig garbaheena mid xun iyo mid samaanta qoraysa saaray. Saqbarkiyaa loo soo kacaya, caawa baryanuu dhahaa. Habeen kastuu wuxuu taagiya been carsha wal ard. Ilaahay wuu soo degtaa, samadu ka soo degtaayaa lagu yiri. Qiyaamka u soo kac Ilaahay haddaad rabto inaad la sheekaysid Fatxiyo Cabsi, haddaad rabto xaq inaad suubisid. Naagtii la kufsadee u dooda, horta cadday in la kufsaday in kale. Iska meeshan Maxamed ilaa uu kargacal waxay tiri maroorkayga waa la taabta, marka kulligiin waa iisoo doodaysin ka tafakaarihiya. War waxaa la rabaa wax xaq ah. Qur-aanka wuxuu sheegaya kala bax, kitaabkaa yaalla waa wax mugdi ah iyo wax madmadow gala iyo labalaba iyo laameer. War walaahi usan hiila kaaga baahneen Fatxiya Cabsiya, adiga iyo waxa kula halmaala. Team Farxiya, you guys can kiss my fat ass. The fuck? Dara laydinkaga xishooda, dhaalimiin yahay, shaydaanka ku niikinaya. Hadday waxay noo keeneen anaa xaq raadina, xaqa aad adiga war dadkan yaa iga qabso. War xaqa keenaysa intuu yaalla, yaa la dhacay, yaa la xoogay, yaa caddayn karta? Ii sheeg. Kufsiga usoo taagneed ii sheeg, hortaada yaa lagu kufsaday? War yaqay dadkan horta ayaga, are they logic or they just wanna be quote unquote in the news? I think they are attention seeking disorder bay qabaan, ASD bay maya, attention, yeah, ASD, attention seeking disorder. For them to be newsworthy without being basically illogical wada. I don't understand why am I arguing about nin iyo naagtiisa isqabo. Oh, by the way, the reason I'm here is I was just browsing in what do you call, Instagram. Maasha Allah, gabar maasha Allahan soo arkay oo wax baratay, laakiin tarjumaysa caloosha. Ana waxyaabaha dembiga kow keenayaba waxa waaye Ilaahay shaqadiisa markaa qabatid, caalim alquluub ma tihid gabare. Qofka waxaa lagu yidhi afkiisaad xukminaysaa, not uurkiisa. Afkayga waxaan kaa dhaho unbaad qaadanaysaa. You can't interpret it what she meant. What gives you the right for you to become suddenly inaad noqoto inaad iiga tarjumi karto? Farxiyo waxay ka waday kartay, naag wax barata waaye. If she wanna express herself, she knows better Somali than moi. Koonfur ka imaatay, anuu Soomaaliga kuma fiicni, been ma fiicni, mogtahay. I don't understand quote unquote Soomaaliga saxa oo literally ah, literatureka Soomaaliga lagu qoray aniga kuma fiicni. Waa aniga hadda xag jir idin weydiinayo, hadallada waaweynka waa iga baxsadaan. Marka Farxiyo Cabsiya hadday rabto inay ka hadasho kufsi on its own, aan ku dhahay, everybody would have been in maxaan ku dhahay, isheeg, heer aas waa ku dhex dabaalan lahayn. Aniga ugu horeeyo halkaasaan caalanka ruxi lahaa, vivo Farxiyadaasaan guri lahaa. Farxiyo meeshay dhibaatada hadda caawa ka keenta waxa waaye shuyuuqdiyay ku gafaysaa, shuyuuqdii siniin waminiin diinta barteen usoo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wakti geliyo, tacadi geliyo, kuwii kale, kuwii kale. Shuyuukhda maxaa umalaysin ciyaar ciyaara? Ayagii naftirkoodiyaa waxyaabaha qaarkood isku qabsada oo iska qanciya. Diinta ciyaar ciyaar ma ah, yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullahi. Especially shuyuukhda Qur-aanka waa laga sheegay. Shiiqa you cannot abuse because he is trying to tell you what it is and how it is and why it is and when it has been, maxaan ku dhahaa, dealt with it. Diinteena, it's not a book la akhrinayo. This is not, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, alaabtii moviga laga sameeyey muxuu ahaa? Grey whatever. What was that stupid movie oo ummadda dhan ku waasheen oo bugaagtiina lasoo saaray?
Horta buuggaa la keenay grey whatever, and then moviegaa laga dhigay. This is diinteena, it's not a book. Diinteena qowlka Ilaahay waay Jibriil loo soo dhiibay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aczam wa ashraf, oo magaciisa intaan bani aadan la abuurin albaabka jannada ee ku qoran tahay la idiin sheegay a thousand times. Naagihiina hormonalka ah oo emotionalka ah, hormonal markaan ku dhahay, markay caadada kugu dhacdo, you are absolutely irritated by nothing. And then don't tell me ninaan wax u sheega, and then shiiqiyaan caynaya, shiyuuqda xunta, xatuugada xunka ah, ee shiyuuqda ilkahooda wasaqda. Adiga ma dentist tahay? What gives you the right for you to tell shiiqi ilkaha ka dhacay? The guy is poor. Meel wuxuu joogaa ironka iyo biyaha adiga hadday ku kala baxsan yihiin. If you cannot fix shiiqa iligiisa si aa berri jannada ugu geshid, miisaanka inta kaa dhiman. Hadda waxaad usoo istaagaysaa markaad dhiman rabto ee dhasha kaa istaagta. Farxiyo Cabsiyey, hadda waxaad usoo istaagtay nimanka Soomaalida iyo nimankeenii diintii iyo qaladaadkeenii saxayay ee jannada rabeen inayna geeyaan ee akhlaaqiyaadkeena toosiyaan. Wallaahi bilaahina, wallaahi bilaahi, ridiculous. Wallaahi bilaahina, naagahan waxay ka murmayaan. All they have to do is just read the Quran. Listen, open your stupid ignorant mind. Philosopherkii hebel, Maya Angelou, who the fuck they are? Dadan kaadida iska dhaqina iisoo qaadaysa aniga. Markaasaad aayaadka iyo waxaan ka murmaynaa Ilaahay hadalkiisii iyo nebigeennii sharafta lahaa baa caawa Farxiyo ku tumanaysaa. Markaasay team samaysanaysaa. Allo, maxaa cadaabta loo kala ordaya? We are team Farxiyo. Stay away from ninha. Prove me right. Yeah, prove me right. Ninaa ku dhiba soo maaha? Aabbihii ku dhalay intaad ku jisaartay oo abtigaa ku jisaartay oo adeerkaa ku jisaartay ood maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ninkaagii ilmaha wiilasha iyo gabdhaha cadcad isugu kaa dhafa aad ku jisaartay, waad caawa calaa aakhir cumrana waxaad la soo fadhiisateen habrihiina mugay dhasha idinka istaagta xaasidnimo darteed inaan nimanka Soomaalida ah ee daaraadka iyo guryaha idiin gaday, ee wiilasha waxaan ku dhahay cimriya xaj idin geeya, ee waxaan ku dhahay City of Love idin geeya. Alla Soomaaliya, naagihiina maxaad edab darooteen ay qooqdeenay. Alla maxaad edab darooteen. Alla kuwan yaa xero iigu xera, yaa mareerkooda soo gooso dhasay u kala dembi badan yihiin, ha usoo kala tiro badsadaan. Aroosay taagantaha, waa qaawantaha. Aroosay imaanaysaa, waa qaawantaha. Bannaankay soo fadhiisanaysaa, galmay ka shakeynaysaa. Gabadheedii iyada lama kala taqaanid, yaa hooyo ayaa gabara, labadoodiiba timahoodii waa qaawan yihiin. Wallaahi bila fasahaad bilowgeeda ku jirna. Shuyuuqda la iga dheh, tuugada ee xag jirka ah. Maxaa laga xaday? Diinta le loo sheegay inay qaldan tahay. Xatooyada intee ka imaanaysaa? Toddobada nina ugu taajirsanba markaasoo wallaahi bilaahi naagta gaalayba ismoodaba. Toddobada nin oo Yuhuud oo ugu taajirsan markaasaa Farxiye la i weydiiyey. Maxaa ku dhahay, ii sheeg, what was that stupid girl, Ayaan Xirsi aa la i weydiiyey. Markaasaan dhahay Fariid weeye. Naagta Nabiga caysaa Fariida eebaa ogaani waa sheegay. Dadkaan fasahaadnimay soo wadaanaan dhahani waa aqaanaada. All I do is just listen and how they behave. It adds up. Go to Jannahe. Marka philosopherkii baa wuxuu yiri imaam ka maraakiib shufna macaadallah huure. Habraha mugay dhasha ka istaagtaan la yaaba aniga cilmiga la imaadeen iyo xornimada ay raadinaya. Mugay yaraayeen waxaan ku dhahay nimankay ka dabaroorayeen. Anaa yaaba, ma ila yaabteen ilma adeeryaalo? Ilma adeeryaalo, Ilaahay idinku dhaariye, ma ila yaabteen? Markay yaraayeen dadkan xaqooda maxay u dhacsan waayeen ee bikrada ahaayeen? Maxay isugu haysan weyse lugaheeda? Gabadhan nag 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 leh. Maraykanka aan tago oo Maraykanka haddaa tagtid yuu dhalay? Maraykanka waa kii xibnihiisa la jarjarayay, Black Hawk Down laga sameeyey, Oscar lagu qaatay. Maraykan aduu kula weyn yahay hogta oo ba'da adoogaa banya. All we have to do is just bax maalin inaan kusoo jeesano. Wallahi iyo bila adduunka waana laga yaqaanaa hogta oo ba'da adoogaa banya. Maraykan ani waxaa iiga dhigaysaa, maxaan ku dhahay, ii sheeg.
Nebigii maxaan ku dhahay, ii sheeg xulufadiisii. Waxaan sheegayaa xulufo ma ahane, khulufo, khaliifyadii oo dagaalka iyo daacigii ay fidinayeen, diintii ay dadka gaarsiinayeen. Maraykanay tire, Maraykankii la jarjaray miya mise wax kale? Ilaahay diintiisa saa ilaashanaya gabare. Waan u malaynaya YouTube-kan Yuhuudda leedahay in layska waalayo. U fiirsada dadka meeshaas. Wallaahi bila yaa ku yiri dhaaro meeshaasaad been la fadhidaa iyo xane. Waa shaqaysanaa, YouTube-ka lacagta ka qaata. YouTube-ka marka ma lacagtaa ka qaadata maxay ahayd? Ma dhididkaagaad soo daashay oo aad lugahaaga taagnayd sida siciidaha u kargacal qanjirada kaa soo baxeen 12 saac oo rag wax baraysay iyo dumar Philipiin? Warshad miyaad ka shaqaynaysa? Meeshaasaad fadhidaanaad nooga sheekaynaysaan sheeko hadda ka hor dhacday. Runi been waxay tahay Ilaahay ogya. Cilmiyaan bartay dhehen. Wallaahi billah, waxaa wax u barateen ba'ayo hooga. Naagihiina yaa idin dhaho dabadiina iyo afkiina naga qarsada. Mar labaad iyo mar kunaad, a thousand times afkiina qadsa. Horta markaad dhiman rabtaaneed caruuraha dhasheena, caruurtiina ay guur taagan tahay. Islaamaha waagii hore waxay aadi, waxaa la keeni jiray garbasaaro Suudaan oo weyn oo 20 jeer kuugu soo laabmay. Hadda the more they grow, the more you see the rajisino their, maxaan ku dhahay, ii sheeg, ibta naaskiisa iyo everything. Hadda markay dhiman rabaan ay 50-ka kor u dhaafeen bay sakbarkii dariiqyada taagan yihiin ayagoo qaaqaawan. Markaas bay sheeganayaan inta inay ka shidan tahay. Ay kuwaas noocaas aad niman caynay. Ani waxaan taaganaa nasiibaa leediin dii Cali Caasho wax idinka dhala aa hesheen markaa yareedeen. I thought dadka markay weynaanayeen inay cabsida kusoo badanayso. I thought inay Ilaahay rabaan inay arkaan. They would change and behave and they start saying astaghfirullah wa atubu ilayka until they die. I never thought they're gonna argue about Ilaahay hadalkiisa and then calayhi salaatu wasalaam. Labadeena xuquuqdeena way siman tahay oo waxaa ku dhaha gabadha jirkeeda miyuu leeyahay? Jirkeedaad ka hadlaysaa sidii beero falaa la yiri hoogtaa oo ba'da adooga banya wadakaa horta iyaga yaa Qur-aanka usoo dhigay ayaduu leeyahay. Haa, to be quite honest, yes. Habartaadii adoogaad ma ku hor qabaysanaysa ninkeedana ayadoo qaawana horey gadaal u socotaa? Ma runta isku sheegna, ilma adeeryaalo? Maxaase lama saartaan oo mobilkiisa uga daba yaa ku soo wacaya? Maxaa u dhahdaan? Marka hore ilmaha laydinka dhalayo yartihiin, qooq ma joogi kartiin. Markii laydin naco weynaateen oo edab darro iyo dulmi iyo eynimo laydinkaga tagana, nimankiyaa kusoo waalanaysaan iyo shuyuukhdii iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa subana caleyhi salaatu wasalaam. Waa naagahan xaasidiin wa markay duqoobaan. Balahay idin aragtay imid waaba idin aragtay. Saacaddan haddaad niman caynaysaan, markaad dhiman rabtaan ood cero kor iyo hoos ka qabtaan, haddaad hadda nimanka usoo xirxirteen oo tiim heblaaya samaysataan, wacdale iyo wacd rasuul xaamiye iyo haawiye jaxiimaa laydinka wacaayay. Afarti kaloon weli gaarin inkaaraa qabtiina naga fariista. Ninaa kan ah, nin baa magaciis yiray, nin baa heblaayo xoogay, nin baa heblaayo daanka ku dhuftay, nin baa kan. Maa ka joogtiin marka horeba? That was another choice, wasn't it? Markaa hadda complaininga markaad dhimo rabtid oo ilmihii kasoo dhashatood soo miirsatay oo soo macmacaanaysatay oo soo raaxaysatay, markaasaad hadda masaakiintii dibadda jooga rabta inaad fasahaadisood u diiddo guur oo tiraha ninkaagii haddaa gameka u sixi weyso waa lagu kufsaday. Haddaad annaga phobia nagu abuuray ee carruurtii naga fadaraynaysa ee weliba dibadda muxaafidiin ku ah. Eba oga waa waalanta naagtaan hala xirxirahana laga qabto. Inkaaray qabtaay shuyuuqda tuugada ah ee xag jir walle iyo bille adaa meel u socotay. Tubti waxaad ku socotaa heblaayo yuhuud baad ku dambayn. Ishaartaadan u jeedaaye gaalkaad iska gadaysaa. Waxbaan bartay, waxbaan bartay. Meesha kuusoo dambaynaysa. I cannot wait, I sincerely cannot wait. Haddaaba hadda shuyuukhdii Dubay lay joogtaa aba shuyuukhdii caynaysid, Maraykanka markaad tagtid maxaa samayn doontaa? Talo booraad qaadanaysaa leeda shuyuukhdii Soomaaliya ay soo bursatay, like they care in America. Ayaga naftigoodan bursana annaga aan weliba cawradooda jarjarno banaanka nalagu soo dhigay. Aan weliba proud ku ahay saacaddan ee orod soo sheeg hadda gaalada iisoo sheeg aniga dabada ka wada leefaysiin nacla idin dhashay. Wallaahi bilaahi watallaahi, naag kastoo weyn halkaas intay isqaawiso timaha koofeer lag. They have no clue they should have jalabiib. They should be wallahi maya maya, my Angeli Oprah Winfrey tahay. Orod soco soco. Gaal wuxuu meeshuu ku geeyaan arkaya ninkaaga. Haa, Waad u diidi kartaa ninkaaga. Cunugta yarta ah, a propose, cunugta yarta waxay tiri, Farxiyo waxay u hadlaysay tiri, dadka aanan hadli karin, aniga naag wax barata ah, ninkaygana ima abuuseyn karo. Ani asaga haddaa isku dhacno oo isku fahmi weyne, of course waa u diidi karaa. War ciddaan marka hore la aroosayo sababta loo aroosaba looma sheegin. Ciiladda meeshay ka jirta ani waa idin sheegay. Gabdhahan dibadda jooga iyo habrahan dhiman rabay ee dhasha ka istaagtay waa in dadka laga qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dariiqa aan hadda ku soconno. Waxay tiri gaasha muxuu ka rabaayay tiri Jooyo Ciise, anaa aqaana ma eed naagta magaceedi Joy Ciise, whatever the hell, Suu Ciise, who cares? Heblaayo Ciisa meesha ku qornayd, naagta Nigeriaanka ee gaasha ah muxuu ka rabaa? Xag jir weeye de. Xag jir hadday ammaan tahay oo nin diintiisa difaacanaya, Coldoon wuxuu istaahilaa in xaal ii xumeen la siiyo. Wuxuu sheegaya runa ahayd. Ninka xaafatada looga jiraayo loo xiray hadda wuxuu u xiran yahay Ilaahay wejigiisa. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali, Ilaahay maka cabsanayso. Hadduu koonfur joogo iyo hadduu waqooyi joogo, waa ooda sii qaad iyo soo jiid, waa un jinijiniyaal. Nin dhan oo runta sheega oo yiri meeshaasaytod naagtan diingaalay fidinooysaa oo maanta run ah, ninkii waa xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay iigoogii marka abruused ah ya Muuse Biixiyaa ku ceeboobay. Marka ceebtii meeshuu iska dhiqi lahaa, dhihi lahaa, war bal kaalay aan wada cashaynay, raalli ahow nin yahow, shaqaalihiina waan kala eriyo, ayagiina waan ganaaxayaayo, meeshiina waxaa waa annagaa qaadanayno, la wareegayno, salaad iyo waxaa lagu sameynaa diinta Islaamka meesheedii laga wadin lahaa. Habar dhima rabtaa intaa ii timaada ii sheegaysaa aniga gabadhaydoo la qaba in la kufsaday. Waa markaan dahab iyo daari iyo adduunyo ka qaatay, habeeniyo habeene loo dhiqleynayo, loo niikinayo. Buraanburkii maxaan ku idhahay, gabartaydii shanta jeer la dhalay ee cirki laga soo degana, habrihii beenta wada sheegaya lacagta qaadanaya de. Naag walba ciddeeda waxaa lagu leeyahay cirka laga soo degta, cirka laydinkaga soo dhac, imad Alla iyo imad Rasuul. Waxa mukhaalif oo dhanaan sameynaa. Gabadhii waa qaawan tahay, timaheedii waa qaawan yihiin, waa waxyaabaha Ilaahay uu diiday. Nebiga wuxuu yidhi aroosba aroosku ka shanqar yar yahay baan u duceeyey, calayhi salaatu wasalaam. Kalifkuu diiday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu diiday music calayhi salaatu wasalaam, wuxuu diiday naag gabadha la aroosayo qaawano, qoorteedii iyo naasaheedii iyo cambuurkan la isku soo dhejiyey iyo aad mooddo daa'uuska, gabadha habeenka la guursanayo wada qaawan. Waxaasoo dhan waa mukhaalifo. Guurkaa ma raagayo, sababtoo ah shaydaankiya wuxuu raba aad raacdeen. Aayaadka Ilaahay wixii laydinkugu sheegaa diidan tihiin. Ha lagu mehersadee nimanka meherka waxaa la yidhi masjidu rab hadday heli kartiin inaad cuntada intaad karisaan ayadoo bisil meeshaa ragga looga, ama haddii kale gurigiina hadduu weyn yahay ama qolalka laysugu furo, gabadha la aroosayna deriska inta la geeyo ayna nimanka inaagihii is arkin. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiiballah, Ilaahay wuxuu yidhi wuu yidhi. Waxaana la dhiqlaynayo iyo maxaan ku dhahaa fanaan kuwaran kuwood. Waxaa imaada Drake, haddana waxaa imaada Jay-Z iyo Beyonce. Ma laysku waarayo, sababta ah waxa qalad ku bilowda diintaada qalad ku dhammaanaya. I'm telling you the reason la isku furayo, furitaankeena u bata waxa waaye marka horaa markab lagu soo sameynaya, marka horaa helicopter lagu qaadaya, marka horaa waxaan ku dhahaa lasoo niikinaya, marka horaa banaanka lasoo dhigaya, aniga adigoo isleefleefayno. Marka waxaa intuu hore marka imaana, waxaasoo dhan waa wax amaalu shaydaan wa. Lama ogola ninka iyo naagtiisa isu gaar, waa inay albaabka soo xirtaan oo aanan caruurta arkin oo aanan laysu sheegin, ay gabadha hooyadeed oga sheekeynin ayadii ninkeeda wuxuu maray, ninkana uu waalidkiisa iyo walaalihiisa iyo saxaabtiisa oona uga sheekeynin asaga iyo naagtiisa. It has to be baynhum, ayaga dhexdooda. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullaahi, it saddens me anoo dhiman rabo inaan caawa idiin sheego sababta gabadha loo guursanayay akhlaaqiyaadkooda inayna xataaba u diyaarsaneen oo aydan ogeyn habeenka lagu guursanaya inayna timahaaga qaawanaanin, sababto ah Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad diiddo ciqaabteeda kaa daba imaanayso maalin maalmaha ka mida, adiga ininkaagana waa kala tegaysin, sababto ah marka horeba wuxuu xarimaad ka bilowdeen, musigaad ka bilowdeen, timahaagiioo cawro ah. Gabadha cawradeeda vajayjaygeeda iyo boobskeeda ma aho. Gabadha cawradeeda waa timaha. Quruxda bani aadanka waa timaha. Ninkana tintaa qurxisa, naagtana tintaa qurxisa. Laba qofoo xiiran lama fiirin karo, laba qofoo xiiran lama fiirin karo, ninka iyo naagta. Tinta waaye gabadha cawradeeda. Tinteeda inay bannaanaato xaaraan maqdaca waaye. Iska badaa markii la guursanayo oo meher ku dhacay ee bannaanka inta lasoo fadhiistay, waxaan ku dhahay music la dheelaya iyo waxaan ku dhahay ii sheeg gabadhii reerkeedii cirka bay kasoo, wax cirka kasoo degta aan Ilaahay ahayn ma jiro. Beenaad isku sheegaysaan iyo faantaarnimo. Diintan xuquuqdeeda aad ku tumanaysaan oo anigoo naaga caawa oo dhimo rabo inaan idinkaga sheekeeyo. I feel so ashamed because I'm not even knowledgeable, but I know this much, that waxaan Ilaahay inuu raalli ka ahayn. Yeah, I know you guys tell me depressed right.
Saaran tahay. All I have to do is just for me to pray and do the right things by me. I have to go when I need to go buy food, buy medicine, or do you guys hear me? Do you guys hear me? What I said is necessity out of necessity, because Allah chose for me to be by my own. I supposed to be going with Auntie Marjorie and give her $10 for me to have the facility to go with a lady. I don't, 100 qof igu tiraa ma taxi raacdi, taxiga ninaa wado. For us not to have a chance for the shaitan, I have to be inaan ka fekero waa saan janno ku geli lahay aan u noolahay. Adigana waxaad igu caynaysaa gurigan joogo. Marka waxaad rabtay inaan inta baxo oo aan laba sambuusan soo gatay aan kuu soo dhigo kuuran kood Snapchatka. Qof kastaa wab weyn oo cunto cuna. Sometimes I feel inaad guri ba-ayoo hooge kasoo wada baxdeen. Halkanaa hadda cashaan taga, so fucking what? Habeen kastaa la casheeya hadda calooshaada cunto kaa rabta. Big freaking deal. Ilaahay wuxuu ku yidhi gabar baa tahay, cawro baa tahay, gurigaaga joog, ninkaaga ka dambe dib oga deg. Wuxuu ku yidhaa ha yeel, isku day inaad ilmahaaga aabbahood ku akorsato oo aad u sabarto. It is mulki qofka wasaa ku dhehayso. Wallahi bilaa aakhir zaman wa I cannot believe inaan idinka idin waaninayo. And when I say idinka, waxaan ka hadlaa naagihiina dibadda ku jooga oo edab darooday oo macmacooday oo waxaan ku dhahay Ilaahay iyo diinta aydan diin xataa aydan soo ogan. Naag kasta ayadoo baabuurka wadatay suuqa tegaysaa, ninkeediyaa ilmaha looga soo tegaa. Xaaraan maqdac wa ninkay tahay inuu banaanka kuu baxo, waxaa rabta aa u qoratid uu asaga kuu keeno. Mii maqlaysin? Fariida maa fasa beach ah. Hadhow meeshaan indhaha la iiga dharbaaxaya iyo inaan waalanay, inaan alkoystay, inaan dhilla ah. Ana ii dhacat waxaanoo dhillanimo ana waaba iska qaadan lahaa. Wasma la-aanta iisii raacsana ciil igu dilayso oo aan xalaal ahayn weliba. Lacnatullahi calaykum. Astaqfirullah atuubu ilayk, astaqfirullah, astaqfirullah. Laa bilaha ciil looma dhinto. Ummad dhan oo muslina sunno Ilaahay u doona, aboodii hooyadooda xalaal kusoo koriyey, ee maanta qaxooti waddan gaala ku ah ee gaala iska dhigaya. Alla ilma adeeryaalo, korkama idin xanuuna miya? Gaalada xaarkii kaadida iskama dhaqaana. Yikes. Carabtii gabayada tirinaysa, kuwii xadiidta fidinaysa, can Abi Hurayra radiallahu canhuma, Caaisha radiallahu canhuma. You could have chose anybody to follow other than qofaan nijaasada iska dhaqan. Philosopherkii hebel wuxuu yiri qansiir iyo qamri nin cabay. That's your role model. What have we done, yaa Rab? Maxaan kaa suubinaa habeenba inaan saan markaan dhima rabno u dhaqano, annagoo naago waaweyn dhalnay, annagoo wiilal waaweyn dhalnay? Yaa Rabbi, habeenba maxaan sameynay Soomaaliya? Alla kuwaan yaa soo koriyey? Alla kuwaan intay ka imaadeen? Naagahan team Farxiyo ah. Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qabriga Farxiyo maa kula gelaysa, dembiga kaa qaadaysa? I understand hadda inaad ayada dabadeeda aad ayada iska gadayse. Faharay asta wallama naftiina runta u sheegtiin. Alla hooyaa tahay, ilmahaagama islaamnimo ku korsatid? Naa hooy, jannadaasaa ku geli lahayd samee. Farxiyo ku cuntay. Naa Ilaaha ku abuurtay, Ilaahaad u nooshahay, u sujuuda, u rukuuce, sadaqada u baxsee. Naa ninkaada tuugtuugee sasabo. Naagaha Carabta waa dhaqmaan, Eritreyaankana waa dhaqnaan, Oromadana waa dhaqmaan. Dantooda waxa waaye ilmahaaga waxaan dhalin haddaa u geyso, rafaadka adduunka laga sheegaya ka dhacaya aakhir zaman wa. For you to see Dajjal, for you to see Dajjal, you have to be daahir. You salaadaada qof laga aqbalayo keliya arkaya lagu leeyahay ninka inta indha kula. Marka haddaad bilaabaysaa shuyuukhdii tuugada ah, Ilaahu ani ma dhihin rahanima aqaan kuwan meel u socdaan ba, laakiin ani idinka il iyo dhag isma arkin. Ilaaha idinka hoosgala afkiina iyo ereygiina iyo caydiina iyo waxaan ku dhahay dullinimadiina iyo faasiqnimadiina iyo fasahaadkaad la wareegeysaan. All I see is naaga dhan oo aan la rabin oo nin waayeen oo qaraaraya. Nimanka waxaad ugu suuxsuuxdeen nimanka tuuga waaye, nimanka naagaha kufsadaan. Percentageka iskufsada ee aad qiri karto, ee aad ku qiri karto, ee aad maxkamad ama mid madani ah ama mid gaalo ama mid carankeer Budista aad geyn karto, ma ii sheegi kartaa? Kufsiga maxaa u malaysiin wax sahlana? You have to have a proof. It takes time.
Waddankaad ka timidaad taqaanaa. It is what it is. It is what it is, but it's just saddens me that over 50 has the audacity to choose to interpret our religion so wrongly that now waxaan ka hortegayna gabadhii markii la guursaday inay ninkeedii diidaa. Hadda aan dacaayadda aan fidinayna waxay tahay, ninkaaga haddaad saaka isku dhacdeen, ma aqaana, bakeeri iyo iskaalsa isku qabsateen, whatever, who knows, nin iyo naag nabadna maahan, colna maa, waxbaa isku qabsateen. Caawa markuu kira kaale macaane aan wax samayne, gafuurka u taagay because issuegii saaka la isku qabsaday. What does it make sense? Maxaa guriga hooyada uga soo tagta haddaad ba caroonayso oo aad gafuurka taagayso? Because ninkan Ilaahay ka soko asagaa kule mas-uuliyadaada u haya adigii ilmahaaga iyo wixii Ilaahay kaa siiyo. Wallahi Suuratu Nisaa waa idin soo dhig haddaa Ilaahay rajo ka leedihiin. Mayo may ka dhada ordoo ka daba taga toddobadii ninoo la sheegayo Yuhuudda Illuminaatideed ahayd. Ninkaaga wallaahi bilaahi adiga xuquuqdiina waa calm, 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 calm freaking down. Adiga nin isku mid ma tihin, adiga nin shaqo iskuma lihidin. Ninka hormonalna ma ahan, ninka uur ma yeesho, ninka caado kuma dhacdo, ninka waxaan ku dhahaa ma suuxsuuxa, ma labalaboodo, wuxuu rabana maya ma dhaho, waxayna rabinna haa ma dhahda, ee hadhow haddana ma la dagaasho. Waxaan kuu sheegaa gabare, gabare, aayaadkaada kuu sheegaan noocaad tahay iyo meeshaad u badan tahay. Heads up uu ku siiyey Nabiga calayhi salaatu salaam. Maandhahay haddaad raacaysa alxamdu, haddaad diidda alshukr, carankeer haddaa isoo caysidna tasbaxu calaa kheer. Laakiin aan midan kuu sheegaya, naagihiina tim farxiyo ah, before you start opening your gum, go and read Suuratu Nisaa, see what I'm saying, if it's true. Wuxuu leeyahay Ilaahay qowlkiisa, wuxuu leeyahay Qur-aanka wuxuu u dhigan yahay, Ilaahay wuxuu yiri rasuulkiisa subana calayhi salaatu wasalaam, aczam wa ashraf loo soo dhiibay qofkii muddaco, Ilaahay wuxuu ku dhaartay cadaab shadiid. Shadiid waxa waaya cadaab kulul waay. Haddii lacalla shadiid ka siin taasa kuu fasiri karaa ani af Soomaaliya ay fasiran fasir ay dhihin. Shadiid waxa waaya cadaab shidan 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 laguu ballan qaaday. Marka maanta naagta ka mudacaysa ninkeeda inuu weliyul amar u yahay markii lagu guursado, inuu ninkaaga ku xukuma, it is like slavery waaba. Ninkaaga inaad adiga hadal oga dambayso, uu naftaada mas-uul ka yahay, owlaadaada mas-uul ka yahay. Hadduu isaga mas-uul ka gaba, adiga ma ahan tan asaga xukminaysa, adiga ma ahan tan naagaha ficid u sheegaysa, faxshinaysa, fadeexaynaysa. Waxaa lagu yidhi adiga iyo ninkaaga qof iyo maradiisa isku tihiin, ul iyo diirkeeda isku tihiin. Aabbahana ma ogaan karo, hooyadaana ma ogaan karo waxa dhexdiina ka dhaca. Inaad isku keep garaysana Ilaahay idinku waajibiye. Forget about it. Haya, ninkeyga i kufsaday aabbo, maxaa ka jirsaad u aroostay Ilaahay wejigiisa? Maxaa iskaga joogi weysa gurigaaga adoo shiiraya oo gabarnimo ku dahdade? Orgiga ay Madiino usoo urayo weliba. I just don't know what to say to you guys. You guys wanna act like Angelina Jolie. Socda, waxaan idiin sheegaa, kaadida iskama dhaqdo. Socda. Ma aqaana meesha laydinka wacaaya. Salu, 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 salu. Listen, don't listen. Either way, I did my part. Allahumma ballaqt. Allahumma ballaqt. Allahumma ballaqt. Ilaahayo naagahan bacshuushka weyn leh oo markay dhiman rabaan nimanka ku waashay. Ilaahayo naagahan, Ilaahayo naagahan soo hanuuni. Ilaahayo adaa Ilaah noo ah. Ilaahayo adaan ku barye. Ilaahayo adaan ku barye. Habrahan Maraykanka ku waasha maaragta. Ilaahayo kuwaanayto diinta quluubtooda Rabbiyo habeen madow kusoo deji. Acuudu bikalimaati Illahi taamaat min shari maa khalaqta. Acuudu bikalimaati Illahi taamaat min shari maa khalaqta. Alla waxaan jeclaa markay intay soo kala qabtaan dhahayaan, alla hugayo ba'ayan dhahayaan, talo aabaheed muxuu dareemaa, talo abtigeed muxuu dareemaa, talo walaa, talo ilmahooda maxay dareemayaan? Ma Ilaahay xataa ma kashiixayaan? Ilaahayga abuuro saas ka dhiga oo naag ka dhiga cabaadaysa Ilaahay hadalkiisii iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka doodayso. Eebaa uga xooga kaabata. My last word is afkiina iyo hoostiina naga qabsada. Nin ma rabtid ka joog, ha ka sheekayn. Horta adi heblaayo nin ma rabtid mahano. Quit talking about his rules and his idiocy, his kufsi, his this. You don't want to have nothing to do with nin. Stay out of it. Business stupid three letter word. Forget about it. Forget about it. He forget you. Try to forget him now.
Why are you so miserable? Nimanka Soomaalida, nimanka Soomaalida, nimanka naa, nimanka Soomaalida kuwa ku xoreeya waay naa, nimanka Soomaalida kuwa dibadda ku keena waay naa, nimanka Soomaalida markaa jidka maraysa kuwa ku istaaga waay naa, nimanka Soomaalida kuwa labada gabdhooda quruxda badan kaa dhalo waay naa, nimanka Soomaalida aabbahaabaa ku jira naa, nimanka Soomaalida walaalkaabaa ku jira. Saaka naa caadi iska dhig, dhulka dhabdheh. Imisaa laga tegay, imisaa garoobaha, imisaa hal da' korsatay ayagoo niman sheegaya, ayagoo Ilaahay jidka u taagan oo isbaaro u dhigtay, ma arkin diintiisa. Waar caadi iska dhig. Haddii laydin nacayda, wixii laydinku naca qabtiin, get over it. Ninkii adiga wuu kaa dhaqma, adna ka dhaqan. Move on. As I told you, shimbiro raadso, wehel samayso, business kala samayso other than bashing diinta Ilaahay. The hell is this? Qof bay u hadlaysa naa, maxaad qaban kartaa horta? Aadana maxaad u qaban kartaa? Ii sheeg. Qofka naagta la kufsaday oona hadli karin oo xishoonaysa naa, nin iyo naagtiisa isqaba isma kufsadaan, jaceyl isku soo guursadaan. Inta ilma in layska dhalaal raba waa lays tuugtuugayaa. Maxaan ku iraadaaye, carab iyo ilka isku dhow waa isku qoomaan. Ninkan iyo naagtiisa hadday is agsaxdaan, ayagaa subaxi ayagoo isku dhegan soo kacaan. Waa ashqusakum. Inta idinka maxaa idinkaga dhijiran? Nin iyo naag isqaba siday isku koreen, adu yaa kuu dirsadoo ku yiri? Maxaan ku dhaha? Ii sheeg. Traffic light ka dhex noqon ninkii naagta. Yaa Ilaahay yaqaan. Wallaahi bilahi, naagahan meela u socdaan, meela u socda, meel laga wacayo ma aqaan aniga. Inkaar Allaha ku ride. Wallaahi bilah, xaaraan maqdaca waa. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, ani iyo ninkay waxna dhex maray inaa hooyada ula tago, it is xaaraan. Fargarabaada hooyo ninkayga ma ifuun, maxaasaa dhihi karaa ani horta? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waraha dadkan waa jiran yihiin. I think they've watched too much of movies and they think inay gaaloobeen. I think they think inay movie jiloyaan. Ninkayga ay kufsad. How can I say that? Like, first I say ninkayga, the guy is mine. And then we did the deeds and then I say waa i kufsaday. How? Halahanoo ilmo iga dhala kufsi maxaa keena? Calaa ayati xaal, iyaga listen, waxaan waa dhaceen iyo ma dhicin. Aniga abaaye shaqada ani la ima diran. Bani aadamka ba inaa qiraa la haysiina la rabaa. Gabdhihiina hebla ayaa waxay tiri, maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Aniga boy macaane abuse baan ku war horta define abuse. Guriga habartaa waa diiday inaa cuntada u kariso, ninaa soo raacday. Naa ninkaad dhaqdhaqaysaa, adna waa lagu dhaqdhaqayaa, waad isdhaqdhaqaysiin. Finita la musica. Wax maxaan ku dhahay? Ii sheeg. Aljabraha nooga dhigina. Gabare, waad qooqday, ninkaad soo raacday, dahab iyo waxaad dalbatay hooyada inaadan alaabta u dhaqin oo hooyada horteeda isku qaawin inaad dalbatay, because haddaadan nin rabin, aabbahay hooyada alla joogi lahayd for the rest of your life, ayagaad ka ajirsan lahayd ilaa ay ka dhintaan, duugi lahayd, and then aakhiro maybe Ilaahay asaa ku keeni lahaa wuxuu rabo iyo maxaan ku dhahaa xurul aan this and that and that and in between, sida aayaadka leeyihiin. Laba adaa iskale. Gabare, waa qooqday markii ilmo lagaa dhalay kabacdi annaga xidida iyo hanoo samaysan intaad kala baxdood kashbaxdo ya hanoo keenin diin. Waxaan ku dhahaa faaruq eh oo weliba jiisaysa maahane afkeeda uraayo iyo kaadida aan iska dhaqaynin. Hee, philosopher hebel baa wuxuu yidhi. Fucking philosopherka aa sheegaysa, up and down aan ku dhaha. Yarta gaal muxuu ii sheegaa markuu Ilaahay i yidhi cawraa tahay, is asturay, gurigaada u bado? Annagii guriga ku jirnay sharmuuta ahay, dhilla ah, waa waalanahay, depression ahaayo. Adigii wareegaya diinta been ka sheegaysa. Marka kuwarankood tiim waxaa layahay farxi aa lagu halaagaa hoogta, xaamiyo lagu wadaa, xaamiyo Farxiyo, dhiiqaa lugaha lagugu wadaa. Rabbi iyo rasuul, cadaabaa lugaha lagugu wadaa. Dhiiqa ma ahan, cadaab shadiid weliba. Ilaahay qowlkiisa iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee messengerka ah ee usoo dhiibay ya qofkii ka hor yimaada, Ilaahay aayaddiisa ku dhaarta. So do what you will, gabare. Ani murugta i haysa adiga ma ahan. Gabdhahaaga yaa aroosa, habartiyaasaan ehe gaalnimo u rooreys. Gabadhayda haddii la taabto marka gabadhaada jidka marka xaaraan maa lagu magaciisiyeyna? Ninkii aroosa hadduu isaga kufsan karo, marka ma boyfriendna loo ogolyahay gabadhaada? Gabadhayda laba jeer qur-aan dhamaysa, adigana adi gabadhaada laba jeer qur-aan dhamaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, 14 sanay jirtaa. Adiga marka adiga gabadhaada qur-aanka ay dhamayso, maa ka baratid? Ii dhig maa tiraahid miirkaaga ha dege. Maxaa naga qabta naagahan, naga qabta naagahan hoostoodii afkooda aan labadana control u haynin, ninkiina af ku caayaya, afna ka raba inay nimankii iyaga u naxariistaan. Waxa alif maxmal iyo waali oo waxa waaye nooc min waali wa. Wallahi wiilkii Soomaaliga ahaana sharafaan ka rabaa, guuraan ka rabaa, maxaan ka rabaa haddii Eebba idinkeed leeyahy inuu ixtiraamaan rabaa. Bannaankana waa soo fadhiisana, waa cayna. Wallahi isma raacdo. Waraa habrihiin, wax ma idiin sheegaa? Naagtii la furayee taflak magaaloo dhanaa furan, magaaloo dhanna bannaanka ma fadhido, magaaloo dhanna kugu ra'yi ma aha. Shanta gubatee adiga kugu ra'yi ee naag gabar Ninkeeda way diidi kartaa iyo waxaas. Haddaa hadda bilowdeen, ilma adeeryaalo, marka hore haquuqina, marka hore ilmo yaan laydinka dhalin. Markaad isku dhegan tahay, maaragta, eed bakra tahay, gabaray, for the rest of your life waalidkaa la joog. How about that? Then we don't have an issue ani adiga. Laakiin Ilaahay aayaddiisa wuxuu ku yireen ag mara iyo labalabada kale aawadiin. Waxaa waaye siduu iila guursana aayaddii ku taalla. Hayehe, sue us, sue freaking us. Ilaahay wuxuu yiri yaa diidantaha. Marka diintiina waa fiiri, ninkii wuu ku qabaa, aayaddii waxay tiri gurs xaqa hadduu najim adi maxaa horta adiga dhegeyso, ninka ma abuuran adiga, adi naagaa tahay, waxa adaa lagu qabaa. By the way, ninkaa ku qaba oo kusoo gatay, kusoo gatay keliya maahana, miisaankaagoo dahab iyo suun dahab uu isugu kaa soo daray siduu rabo inuu kuu fororiyo. Runtan kuu sheega, wallaahi oo bilaa otalaagiina labalaba suuqa la fadhidaan. Farxiya tiimkeeda ah, naa Farxiyo waa naag inay is wax yar isuga. Waxaan idin aqrinaa idinka, markaasaa wax fahmaysiina. Ummad Nebi Maxamed oo aayaadka Ilaahay iyo xadiidkooda lasoo barin. Hooyaday xisnul muslimkeedan adduunka ugu jeclaayo. Aawo markaan yaabaan akhristaa adkaarta Ilaahay. Marbal ii kaadii, anaa wax idiin akrinaya caawa. Wallaahi bilaahi, sheekh ma ii koo dheh, cabsiyaa guri la fadhiya. Ilaahay inuu korkeega dab taabsiiyo ma raba aakhira markaa dhinta, taasa iga go-an. So I sacrifice my, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, farxad, riwaayad, party hebel. I have every kind of dirac, but I don't want to go anywhere. Why? Because I want to go to Jannah. If I want to go to Jannah, I have to sacrifice my happiness. Waxaaba laga doodayaa Ilaahay wuxuu yiri. Naa dhegayso hooy. Gabadha 14 jirka oo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, laba jeer ay gabadheedu Qur-aan dhamayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo fiicanaa taha, laakiin diinta inaa ku dhaqantidaa la rabaa. 114-ka cadadkan aqaanaa. Dhagayso ducadaanitood. Ducadan waxay baabi'inaysaa lahamka, waxaa waaye ducaau laham wa xusn. Laakiin markaa salaada xiratid, tobanma laba ragcaan tukada. Dhagayso ducada, waxay leedahay: Allaahuma inii cabduka, Ilaahayo addoonkaagiyaa ahay, ibna cabdika, dee adiga aabba ku dhalay soo maaha, addoon aabbaheed addoon ahaa, ibnu aamaatika, naasiyati biyadika, maadi fi xukmika. Waxaasoo dhan, intaasoo dhan Ilaahay u socotaa. Ilaahay baa kaa rajaynaya. Waxaanan sheegayo duco waay. Waxa wallaahi bilaahi ciil waxaa iga haayaa naag aan kaadida iska dhaqina isku ekaysiinaysaa. Gabaray, adaa lagaa rabaa akhlaaqiyaadkaada, iimaankaada, wanaagaaga, dulqaadkaada, inaad qofkii gaalka ahaa soo jeedid, aad soo jiidatid. Farxiyo, ma ahan adigii inaad ayaga ugu tagtid. Ninkaagaa ku kufsan kara. Ninkaaga, he is yours and you are his freaking property. Meel waxaa imaanaysa inta la dhaha: Allaahuma astur cawraati wa rawcaati, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqt. Ma ahan duco waxaa jirta subaxii la akhristo oo laleeyahay: Ilaahayo midigta iyo bidixda ii badbaadi. Allahuma maa asbaxa bi binicmatin biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka, falaka alxamdu walaka alshukr. Taas ma ahan ducada aan sheegayo, waa wax yaray dheer tahay. Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiidu, aslax lii sha'nii kulluhu, laa takilnii ilaa nafsi tarfacat. Ducooyinkan oo dhan subaxi waaye. Asbaxnaa, asbaxa almulku lilah rabi alcaalamiin, allahuma inii as'aluka khayra ma ahan, tan ma ahan. Suga, anaa idin akhrinayo. Gabadhaanaa rabaa cawre inay tahay inaan fahamsiiyo oo naagaha gurigooda la yiri jooga. They have to stay home, home they have to stay. Allahuma rabi samaawaati sabca ma ahan taas. Laa ilaha illa Allah waxdahu, laa ilaha ila Allah waxdahu alqahaar, rabi asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, casiiz alghafaar. Marateena dhehaysaa, ma ahan tan. Allahuma inii acuudu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافتك من عقوبتك، أعوذ بك منك، لا أحصي ثنائي عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك ونسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذاب بالكافرين ملحق. اللهم إني نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير ولا نكفرك ونؤمنك بك ونخضع لك ونخلع من يكفرك. Okay. Raalli iga ahaada, wax yar raalli iga, ii dulqaata, ii dulqaata, ducada waa soo wadaaye. Astaciidu billaah. Yantahu camaa shaki fiiha, yaquulu amantu billaahi wa rasuulihi. Waa koo Ilaahayow, adiga iyo rasuulkaagaa ku aamine. Yaquulu waa inay dhahaan amintu billaahi, Ilaahayow adaa ku aamine, wa rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Yuqra'a qowlu tacaala, waxa waaye aayatulkursi. Allaahuma ashal jacalata sahlan, anta tajcal alxusna idaa shi'tu sahlan. Maasha Allah. Gabdhahan, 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 they don't read, they don't have Xusn al-Muslim. And the other thing is, had you learned Arabic, it would have made it easy when the Quran, whether it's Cabdibasid oo ay sheekhda codkiisa jeceshaa markuu akhrinayo luqadda Carabiga, markaad taqaanid waa dareemaysaa, waanad fahmaysaa. That's the istifaad of you knowing Alcarabi. Wuxuu kuu faa'iideynayaa shiiqa markuu, let's say, inaad tukanaysaan oo shiiqa sermon bixinayo. Sermon waxa waaye markii oo muxaadarada bixinayo oo salaada ka horeysa de jimcaha. Waad fahmaysaa hadduu Carabi yahay oo Carabi ku hadlayo oo ducada iyo Ilaahay laga hadlayo. Marka Carabiga faa'iidooyinka uu leeyahay in la barto, la xifdiyo, taasaa ku jirto. Shaydaanka wuxuu igu hayaa rafaadis igu hayaa. Ducada aniga, ducada aan jeclahay meelaan ka laablaabaa, ducooyinka aan rabo inaan xifdiyo ama ducada aan rabo inaan akhristo oo aan xifdin kari waayo. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatik. Allahuma inii as'aluka cafwa alcaafiya fi ddiini waaddunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka cafwa alcaafiya fi ddiini wadunyaaka wadunyaaya wa ahli wamaali. Allahuma astur. Waatana ducadan raadinaa. Cadee boolo caanaha labeentooda, Farxiyo Cabsiye iyo naagaha iswaalaye, waa kibre, waa kibre ku haayaan. Dhegayso ducadan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك عفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم أسألك عفو والعافية في الدين والدنيا وأهلي ومالي. اللهم أستر عوراتي وأمن روعاتي. اللهم أحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوق. أعوذ بعظمتك أن أغتالي من تحتي يا رب. Habeenkii markaad seexanaysid iyo subaxii markaad soo kacdid, ducadan inaa akhrisid waayo, adoo Ilaahay ka baryaayo gacantaada midig iyo gacantaada bidix dhexdooda Ilaahay inuu ku badbaadiyo, Iska badaa aad soo labisatid, aad afkaaga kasoo fariisatid, aad tiraahdo shuyuuqda xag jir waay, shuyuuqda tuuga waay. Adiga addoonka ah aa lagu yiri ducadan akhriso habeenkii markaad seexanaysid, waaga markuu baryana ducadan akhriso, Ilaahay malaa'igyo kuusoo diraya ku badbaadiya. Yaa Rabbi, yaa Rasuulullah, cawraa tahay, waatana meesha ina cawro tahay ay kuu sheegayso. Adaa hadda dhahaya koowan kaaga soo bilaaba. Hal mar haddaa akhrisad, it's enough. Qaarkood laba ku qoran, qaarkood saddex, qaarkood afara ku qoran. It depends ducada wixii lagu dhaho aqri meesha ku qoranta Xusnul Muslimka. Allaahumma innii as'aluka cafwa walcaafiya. Ilaahow, waxaan ku weydiistay caafimaad iyo inaad i cafisid. Cafiskaa horeeya, kabacdi caafimaadka ku xigo. Fi dunya, adduunka, waalaakhira, iyo aakhiro. Allaahumma innii, Ilaahayow, aniga, as'aluka, waxaan ku weydiistay, cafwa walcaafiya. Ilaahow, waxaan kugu weydiistay saamax iyo caafimaadba. Fi diini, Ilaahow, diinteyda inaad iga cafisid oo igu cafisid. Wa dunyaaya, intaan dunida noolahay. Wa ahli, ehelkayga. Wa maali, maalkayga. Allaahuma astur cawrati, Ilaahow, cawradayda astur. Amin rawcaati. Waxaan u malaynaa inay tahay amin waxa waaye aaminaada waay. I don't know how else to express rawcaati. Allaahuma axfadni, Ilaahow, ixafid. Min bayni yaday, iga xafid inti yacni gacantayda midig iyo gacanta bidix space u dhexeeyo. Ilaahow, ixafid gacantayda bidix iyo gacantayda midig. Wa can shimaali, bidix iyo midig waaye iyo yamiin. Wa can yamiini wa can shimaali. Wa min fawqi, Ilaahow, korkayga. Shaydaanka waxaanoo dhan laga cuudu bilaysanaa. Acuudu bicadamatika wa an aqtaali min taxti. Kor iyo hoos inta ka dhexayso, Ilaahow, i xafid. This is the best duco ee gabar akhrisato because cawro wa. So I hope you guys hear me. I hope inaa Xusnil Muslim gadatiin. Hadda Carabiga aqoon, you don't have to know. Asagoo Af Soomaali abaa ku tarjumana yaalo. Sida ani hadda u sheegaya si ka fiican asoo Af Soomaali beela beela ku qoranya, ma aragtay? Abaayoy, akhriso habeenkii. Abaayoy, akhriso maalintii. Waxa kaloo ducada kale ugu fiican waxa waa acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqta. Ilaahayo, wixii shar adaan kaa hoos galay. Ilaahayo, wixii shar dibadda jiro, sharta gudaha, basically sharta gudaha iyo sharta dibadda waxa waaye habeenkii jinka joogo. So you always say acuudu billahi min shaytaan rajiim markaa musqusha gelaysid, and then there is duca la akhrista. You guys know, I hope you guys know. And then waxaa jiro markaa seexanaysid waxaa akhrisanaysaa Aayatul Kurs iyo Suurat Alikhlaas. Suurat Alikhlaas maxaa marka ah? Saddex qul wallah, saddex qul acuudu birbilfalaq, saddex qul acuudu birbinaas. Birbinaasa kasoo bilaabi kartaa, qul acuudu birbilfalaqa kasoo. It doesn't matter how you read, three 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 and then Aayatul Kursi. Horumari, dabamari, one Aayatul Kursi. Ilaahay 70 malaa'igu kuu soo diraya, waasina Ilaahay kuu bariisinaya. Haddii sixir lagugu talagalo waa buraya. Haddii balaayo kuusoo socota, Ilaahayaa kaa qabanayo. You get up in the morning, you say alxamdulilah, because you are one of the living human being oo Ilaahay u suurtageliyey maanta inuu noolaado, oo aan kili xanuunin, oo aan kaadi ka soconin, oo aan saxaro laga bedelayn, oo aan indhaha la-ayn, oo aan dhegaha la-ayn, oo ilmihiisa Ilaah u badbaadiyey, oo waalidkiisa Ilaah u badbaadiyey, oo carabkiisa iyo waxaan ku dhahay sankiisa iyo meeshuu ka neefsanaya Ilaahay u badbaadiyey. Ilaahay ka cabsada, gabdhihiina dibadda jooga. Haddaa isku malaynaysiin gaalnimo inay wax fiican tahay, I just wanna remind you, dabadooda ma dhaqaan. Antaasaaba adduunka iigu xun. Gaalnimadooda iikii Ilaahay ka dhexaysaa nijaaso wa. Nijaasaa rabtaa marka inaad isku ekaysiiso oo aad philosophykooda iyo falsafadooda aad kaga dayatid. Maxaa ka helay? Adaaba muslimada oo kitaab lagu soo dejiyey oo wax walba ay ku qoran tahay iyo ducooyinkii oo aad weydiisanaysid, ducada qubuurta lagu akhriyo, ducada markaad safarka aadaysa aad akhrisanaysid, ducada marka qof kula dagaala aad leedahay "Ilaahu, qofkaas iga qabo." Ducooyin badana Xusnul Muslim ku yaalo, soo gata, iyakoo waaweyn iyakoo yaryar. Carabiga haddii taqaanida, by this time iyo ama xaafidad, taasaaba iga sii nafsiib fiicanta. Ani dabaala ahay ama in regards of diinta de ma ii wada kamilna laajus camale aqaana. So I have to be honest with me. So I need inaan inta ka tago oo aan waddan Muslim tago, I behave like a Muslimad, and then I ask a lot of forgiveness, because inta waxaa ku noolaa fidnadan 30 sano dibadda jooga oo Ilaahay yiri ka tag ka tabcooda. I didn't listen to him. So istikfaaro badana igu waajibta aniga. Idinka marka u boodboodaya xuquuqda ba Maraykan ii keena, no, xuquuqdaada Ilaahay baa ku siiyey. Suurata Nisaa lagugu soo sheegay. Naagaha waa la dili jira markay dhashtaan. Naagaha maxaa ku dhahay sheeg, waa la cariiri jira, waa la cadaabi jira. Please Let's not be jisaariin, Ilaahay yaa lagu jisaarin. Midda kale, habartaa ma la cadaabin, abootadahana ma la cadaabin. So I don't understand cadaabta hadda aa raadinaysid iyo xornimada. Xuquuq baa raadina, xaqa adiga kaa maqan xeetaa. Maandhay laba gabar, laba gabar ma dhashaha? Maandhay niman ma soo aroostaha? Xaquuqda aa raadinaysa hadda mugaa dhiman rabta xeetaa. Cayaarta masaajidka ka daaya ciday. Animugo waa idin sheegay, cabaada ha cabaadina, isoo caaya ha isoo caynina, kushnihii korkay garas. Hal waxaa kuu sheega, diinta ha iga marin, diinta ha iga marin. Naagtii oo Coldoon u xirneed, Coldoon inta lasoo daaya xaal iyo xumeen adeer Muuse sii. Naagta gaala ahayd missionary u timid, detailskeeda dhan waa lagu soo diray, saaxib. Coldoon ani afyoobaada dowladda ag soo horjeedo iyo kasoo horjeeda, that's not my business, and I'm talking about the part religious. Coldoon, he was right for him to say adeer Muuse Bixi hal saac wax ma ku ogaan kartin, and he was right, and he has been proven to be right. So you guys xag jir weeye, xaquuqdaaniba xaqa baasoo idinka maqan. Mugaa dhima rabtiin, mugaa yareedeen, waa qooqayseen, ilmaa dhashanayseen. Markii nimanka idinka kala tageen ee dad mudiciin ay heleen, hadda soo qarqaraara. Marka ee kabacdi gaaladii aada iyo philosopher iyo bakti iyo keen anigii Oprah Winfrey. Salaamu calaykum. Wallahi bilaa afkiina iyo hoostiina naga qabsada naagiina. Wallahi bilaa qaata idinka taagana nimankan aa ku qaraaraysiina iska dhaafo, because adi nin maba rabtidba, maxaa u sheeg sheegay? Horta nin maa rabtaa adi? Ani make up your mind, gabare. Ninka wuxuu yahay iyo xuquuqdii adi nin maa rabtaa? Nin Soomaali maa rabtaa? Maya. Then stay out of this business. Wixiis xooga iyo wixiis kubsana aad maa lagu dirsaday? Maxaa adiga kaa dhiga malaa'ig adduunka la keenay oo kaadinayso musqusha galayso? Malaa'igta ma kaadiso, Ilaahay bay shaqadeeda qabataa. Labalabadan ilaa Ameerika intaa naga daysiin. Ninkiina ma rabi, waana cayna. Laba erayoo israacda maaha, gabare. Alif wax male wuxuu leeyahay isku wadaa. Walaali macaaney, ninka Soomaaliga waa ii sheegtay inuu luga caata leeyahay oo afkiisa uraayo oo xag jir yahay oo tuug yahay. Well, stay out of it. Hadda ka hora gabar waxay tiri diinta waa ka baxay. Maxaa taaganaha abaahay? Khayr faatax fajaqa kugu daray, ma ka baxday? Maasha Allah. Mugo intaa kusoo dhashay ood ku timid dibadda, kabacdi ada ma choose garaysanna inaa ka baxdi? Haa abaay, hal waxaan kaa codsanaa, antaada gaasha ma ka sheekeeya? May abaateeda ii dhaaf. Hadda adi nin ma rabtid maahano, iloohe usba waa ku iloobee dacdi intaa ku aroosay oo kaa tegay asoo ku sheeg sheegaya weli ayantan ma aragtay? Adi kii nin ahaa iska iloohe, gabare. Ani cilada ku haysata ma ogi. Haddii horay uu kufsi kugu soo dhaca, walaalay, waa ka xumahay. Waxaa jira aclaamaad iyo waxaa jira cibaaro oo Ilaahay ku marsiiyo oo qofka mu'minka loogu talagala aakhiro wuxuu jannada ku geli lahaa ay tahay. Walaalay, if you don't wanna believe that, look at me, look at me. Hooyaday ina adeerkeed run ah oo aabbahay iyo hooyaday aabbihiis uu ahaa, ninka aniga ilmaha u dhalay aabbihiis baa aabbahay iyo hooyaday Beledweyne isku meheriyey. Caddey hooyaday in adeerkeeda xabadka gargaraacatay, waxay tiri may, aabbaha ninka kusii forget about it, habaryartaa ninka kusiisana forget about it, ninkan anaa wato. You have to marry this guy. I have never met him hayaa dhahay. Ma khasaarin. Maxamed iyo Axmed iyo Mustafa dhalay. Walaali macaanay, maalina intaan shiikh hor fariista ma dhihin ninkaas i fur. You wanna know why? You wanna know why? Because I knew ina aniga soo tegay I was in the wrong. Ba laakiin markaan soo tegay ani nafteydan badbaadsanaya, kheyra isdhaha waa usoo baxday. Ninkeyga wuu guursaday, Sacuudigu intaas joogay, diintana wuu iga badiyay, wiilashay iga ceshtay. Wuxuu dhahay ilmahayga inay gaaloobaan ma rabi. Xaquu u leeyahay. Most of naagaha ficay waxay igu caayaan nacas waa maxaa u biilay asaga inuu kusoo asaga meel wuxuu joogaa dudunsan. Shalay markuu milyaneerka ahaa musqusheeda qolkayga jiifkay ku taalla. Marka ninkii shalay ii heliy maanta markuu naag aroos, ani haddaan shaqeeyo waxaan u noolahay ilmahayga, waa ilmahayga walaalahood, islaanta dhashay ilmahaygay haysaa. Soo jidkee ku diidi karaa inaan lacag u diro gabadha iyo oo ilmaha ii hayso oona dhalin oo ninkayga jeceel u qabta u hayso? Hawdeera naagtaas oo ninkayga qabay oo ilmahana iyada walaalahood dhashay see ugu diidi kari lahaa? Ii sheega. Annaagiin wallaahi bilaa marmarka qaarkood si u fikirtiin waa idinla yaabaa. Haddana waxaa realize gareeyey Ilaahay heybada iyo caqliga iyo samaca u isiiyey. Maybe Ilaahay idinkama idinkugu roonaanin muga gaalnimadan aa ku ordaysay. Aba an waxaa ku sheegaa, wallahi bilaa magaceedii salaada qiyaamka soo kac, Farxiyo Cabsiye. Qiyaamka intaa soo kacdid abaayo, laba ragca intaa tukatid, wax badan ducayso. Laba gabdhood oo mu'miniina Ilaahay ku siiyey. Ninkii shalay ku kufsadana Ilaahay isaga cadaabaya. Sheekadan shahiida ku jiraa iyo xaqa raadina, gabaray tantaa ku gaaloobi lahayd waa.
Gabaray, xaqa Ilaahay baa kuu soo dhiciyo, ku noolaysiiyey, ku badbaadiyey. Adoo lagu kufsaday aad maanta ka sheekeyna, xornimo aad oga sheekeynayso oo aad bugaag kaga qorta baad haysataa. Walaalay macaane, waxaa jira waxyaaba aan la sheegin oo Ilaahay berri markaad dhimato kaaga abaal marinayo. Qofku Ilaahay ugu jecel yahana adduunku ku ciqaba. Walaale macaane, walaale macaane, waxaan ku dhahay ninka anima keensanin, waa laygu daray, waa diidiya inuu ifuro, waa jeclahay uu dhahay. Shiikh iga furi kara ma jirin. Diinteyda markaan raaco, gabar wax barataya ahay, gabar diintii taqaano, wadan Carbeed lagu gursaday oo 3 sano xawaadiista fiirsanaysay. Ma aadi karin nin shiiqa anigoo soo baxay oo ninkayga iyo ilmahayga kasoo dhuuntay. Ma awoodin inaan shiiq inta hor fariisto beydka Ilaahay dhexdiisa been ku sheego. Because of that, 19 sano dalqadeyda saasaa lagu haystay. Marka walaali macaane, aniga taan soo maray adiga maba marin. Anigana banaanka ma taagna, ninna macaynoy. Adi maxaa ku haayo oo labadaadi gabdhood aad soo korsatay oo aad xornimo ku korsatay oo aad Qur-aan baratay? Farxiyo, Ilaahay wuxuu ka hadlay ma ii sheegi kartaa? I just wanna know. Waxaan la yaabanaha naagaha dhibaatada sheeganayo. Anaa ku hortaagan oo tayda hadda inaan kuu sheego aa igu qasabtay. Waxaan rabaa keliya inaan ku tusiyo ama one of silcday. Weliba silcayga aniga anaa shaqaysta oo ninkaygii ilmahayga biishtay, gartay, Ilaahay igu toosiyey. Can you imagine inta qofoo inta imaatay oon ehel lahayn, luqadii aqoonin, aabbahoodii hooyadood soo tabcin? Ani waxaan ahaa gabar afar luqad ku hadlaysa markay inta timid. Imagine marka dadka dad soo raacay, imagine dadka magac beena lagu keenay, imagine dadka lacagta laga gudsanayo. Farxiya Cabsiye abaayoy, a thousand things oo Ilaahay uga mahad celi sidaa haysataa. You are musakhafad wax baratay. Ma ahan Ilaahay iyo Nebiga calayhi salaatu salaam iyo nimanka inaad la dirirto ma aha macnaheeda. Walaalay, qiyaamka soo kac. Walaalay, qalbiga Ilaahay ha kuu dejiyo. Shuyuuqdan iyo waxaanad ka daba ordayso, walaalay, waa mida ku cadaabmaysa. Weli qof Ilaahay ka hor imaaday oo liibaana lama arkin. Walaali macaani, ani haddaan noolahay oo hadda in 2 minutes kuu sheegay rafaadka aan maray, haddana aa ii jeedid inaan sayn ahay oon adigii dabada kaaga dhex jiro. Walaali macaani, ani maxaa ii dareemi la'dahay oo ilmahayga korsanin? Haddana aniga sababa aniga sameeyey oo aan weliba dadaalayo oo waddan dagaal ka socdo aan kasoo tegay. Dadnimo aan ku noqdo ma lehe, laakiin dadnimo aan ninkayga iyo naagteeda mar ninkayga naagtu aroosay ilmihiisa inaan bilo danbaa ay tiri, because ninkayga hantidii markay burburtay waa ku qasbanaa. Ilmihii anaa usoo dhoofay, inaan wada biilo waa ku qasbanahay. Naagta ilmahayga ma dhalin, way haysaa. So I can't say ninkayga bisa u diraa ilmaheeda ma cunayan. Caqli ma ahan. Naagta ilmahayga ayada ma dhalin, way haysaa, abaala oga haya. Way soo barbaarisay, way soo kasa. I don't care say kusoo koreen. You wanna know why? Ilmaha aabahoodaa jooga. Diinta Islaamka waxaa lagu yiri ninka iyo caruurtiisa iyo dahabkiisa waa inaad weydiisatid, uu kaa qaato, oo adiga furitaanka markaad dalbato oo weliba dalaaqdaada aad ku bedelato haddaa ninka ka tagayso. Marka diintiinina saani umaydaan baran. Haddana waxaa lasoo indha cadiin xornimo idinka maqan. Ani ma garanin xornimada adiga kaa maqan. Aniga fiiri, Cali Caasho mahay. I chose to stay home. Why do you think it is? Why do you think I'm not depressed? Shilin itaana iga maqan male. Naag fiican intay qabto waa qabo. You guys can see, barafuun iyo dhar waxaan ahayn gurigayga ma buuxo. You guys can see everywhere. I have everything a woman has, but what I don't have is ilmahayga affectional maternal. Farxiyo, kuma soo korin. Walaale macaane, silic qof hadduu silcayo, hooyo inay waalata ay ahayd. That supposed to be me. Ma waalanin because Ilaaha isku xiray. Ilaahayga ii gartay ee saa ii galay ee owlaadda intuu isiiyey iyiri mad korsanaysid, mana kuu siinayo awood. Asagan caawo abaal u haaya, sababtoo ilmahayga waa kuwaasa Xamaray kusoo koreen, masaajidka Rabbiga ay dhagax dhigi karaan. Zaaniyiin ma aha ilmahayga. Hadduuna ilmahayga aabahood iiga dhegi lahayn, ani ilmahayga naaga gaalay korsan lahayn, because ani waa calool jilcana, maskiin Ilaahay ah. So he was right for him to keep boys, inuu ilmaha Xamar kusoo koriyo, iyagoo waaweyn uu dibadda keeno. Ninkayga taas wuu ku saxsanaa. Inuu naag aroosana Ilaaha u waajibiyo, because aniga waa kasoo tegay, anaa qaldanaa kasoo tegay. Haye, ifur ma dhihi karin hooyada ina adeerkeed, which is abti guur mudan. Ani ma dhihi karin ifur because anaa gardarna. Marka Ilaahay maa cadaab ka doorana. Walaalay, gabadha saa u fikirta ah, anoo intaan ka yar, adiga adoo naag weyna oo ilmahaaga laba jeer Qur-aan dhameeyaan, walaalay macaane, maxaadan jal abiib u wadanin? Maxaadan Ilaahay uga baqaynin oo ilmahaada Qur-aanka uga dhiganaynin? Maxaadan Ilaahay iyo gurigiisa inaad ku xirnaato oo wuxuu Ilaahay ku yiri keliya aadan u yeelayn? Farxiyo, xaqaama maqne. Farxiyo, salaatu shukri tuko. Farxiyo, one of the most successful country aad degan tahay. Farxiyo, Ilaahay ka baq. Farxiyo, Ilaahay ka baq.
Farxiyo, qabriga kaliga ayaa gelaysa, su-aashana kaliga lagu weydiina. Farxiyo, Ilaahay ka baq, cawraa tahay ee gabdhahaaga asturo. Farxiyo, rafaad maadan arkin. Farxiyay, cidlo maadan arkin. Farxiyay, ciqaab maadan arkin. Weliba waxaan rabaa inaan Farxiyo kugu sii daro labada la inkaaraya habeen iyo maalinan ka dhashay, Habargidir iyo Abgaal, which is Mooryaanti. Imagine that. I didn't do anything on human being. Wax aan ka hadlaya hal qof oo bani aadan ma leh. Nafteyda stupidadahan lasoo carfaan, waxaan is dhahaa ninkaagii ilmahaaga keenso, walaashaya baasboorkeeda kusoo dhoofay. Farxiyo, I never thought I will suffer, but I suffer from S till R. I'm not complaining and I'm not blaming Ilaahay iyo Nebiga. What is wrong with you, walaalo? You had the audacity to finish a uni. I was working 12 hours warshad. I did not have my own kids. He remarried and I'm not blaming him. Allah u naxariiste. Actually, I'm thankful ilmahayga inay zaaniyiin ahayn. Why are you thinking the other way around, walaalo? Diinteeda inay ku dhibaataysa maxaa uga fikiraysaa? Waxbaba kaa maqnaan aaminsana ani labadaada gabdhoodaad maxaafidin ka dhigatay. Waxaa tiri gabadheeda 14 jir waa, Qur-aankay dhamaysay. How come you don't look like a mother oo gabadheeda saa ula dadaashay? Markaad hadlaysid gaaliyad baad u dhadhamaysaa. See ku dhici karta inaad gabadhaadiina maxaafidad ka dhigto, adigiina aadan diintii fahansaneen? Maxaa ku keentay nin inaaga jin saacadda markaan dhiman rabno oo adduunka la duuduubi rabo? Bahay, ana been ku sheegayo. Nin iyo adiga xuquuqdaada jin ma aha. Dhaxalkaanan lagu jimaynin, dadnimadaanan lagu jimaynin. Haddii ku guursadana alaabtiisaa tahay. Ani ma dhihin, Ilaahay yiri. Walaalay macaane, caadi intaa iska dhigtid wixii qaladaadka hore Ilaahay uu imtixaanka kaaga dhigay. Alxamdu alshukur, dhaqiyaamka soo kac, Farxiya. Hadda istakfurlah dhe. 50 sano lay jirtaa, ani qabriga le kaa xigaa 10 sano, laakiin ani adi Ilaahay waa u simannahay. Qof dhimana Ilaahay og. Saan aad u boodboodayso adoon istakfurlaha dhihin, oodan soo rajuucin, oodan gafafka shuyuuqda kaaga dhacay aadan kasoo rajuucin. Farxiyo, qiyaamka soo kac, walaalay, yacis dheh. Farxiyo, naag weynaad tahay. Cunug yar haddaad tahay, I would forgive you, laakiin gabadhaydana 14 sanay jirta, Qur-aankiiya dhammaysay, anigina xaqan raadina. You sound ridiculous, baby girl. You do. Kufsiga keligiisla maxaa uga hadli weyse? You would have seen next to you. Why didn't you? You chose the wrong issue. You can't challenge Ilaahay hadalkiisa. Lakum diinakum wali diini. Do you know when you use that? When aniga aan diinta naagta gaalo dhinacayga aanan fargashanaynin, iyadana xaq uma laha. That's when I say, not how you using it. It's totally wrong how you take qof kasta diintiisa. Adiga muslinaad tahay. Basically, you are already there. So annaga muslimka ahayn maana leedahay lakum diinakum wali diini. Maxaa kaa qaldan? Lakum diinakum wali diini waxay ku timid diintaada muslimka ana ahayn aad adigi ku leedahay iyaga. Idinkana diintiina haysateen, anigana diinteedaan haystaa, waa mancaheeda. Walaalay macaanay, maxaa kaa qaldan? Waryaa, Ilaahay yaqaana loo soomayo, loo salaado. Mutacalimadaa tahay macnaheeda maaha inaad naar gashid. Mutacalimadaa tahay inaad janno gashid, inay kaa go'do wa, inaad Ilaahay cabsidiisa ogaato wa, inaad is asturto wa. Sodoh laba gabdhoodaa tahay, wiilal Allaha ku siiyo, laakiin saa hadda ku socotid, raydka aad ku socotid, xuquuq kaa maqan ma jirta. Maanday Suuratu Nisaa, go and read. Wax kasta waa aqaanaa iwaan daadsha ma soconaysa aakhiro. Aakhiro adigoo kale cadaabta dabal wa, sababtoo ah waxaad sheegatay ood qiranaysaa inaad diintii taqaano, haddana qaladaada kaa dhacayo, shuyuukhdii aadaysaa, which is xaaraan qad maqdac wa. Lagama doodi karo qowlki. I mean, waa laga doodi karaa oo waa laga qancin karaa, laakiin waa lagu sheegay hadda by the thousands aa lagu sheegay. Wixii waxaad u tarjuntay in lagu ataagayo. No, annaga waxaan kaa celinaynaa meesha a ku socotid meel qaldan waay, sababtoo ah Ilaahay hadalkiisa unchangeable waay. I did not say that, it's his wording, isagaa yiri. Hadda marka maxaa rabtaa? Ilahay inaan isbaaro u dhigano maarta iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam? That is not gonna happen in this lifetime, baby. Adaa qaldan, isa sax. Marka daa gabar muxaafidad haysatid, ku noqo gabadhaada, aayaadka ka dhagayso, and then rajuuc, and then istikfaarullah wa atuubu ilayka bis. A intaasoo dhan xirto, intay shuyuukhda dhan ku dhahday, habeenaad soo kacdo, laba ragca sunnato, aad tiraahdo, "Ilaahu, waa qaldanaa caawa, ig gafkayga, Rabbiyo waa ka soo noqday," dheh. That's all you need to do instead of you xuquuq baan raadinaya. Who created you? Who gave you gabdho? Who give you nimco? Ilaahay. So marka xaqa aa raadinaysid yuu ka maqan yahay? Walaali macaane, ani hadda waa kuu nasteexeeyey. Haddii jinijiniyaasha igu kaa diraan, good luck, but I'm telling you, hadda dhowdah, walaale, isqabo.
Waana ku akhriyey cawro inaad tahay. Ducada aa akhrisanaysid habeenkii markaa seexanaysid iyo Ilaahay kugu waajibiye. Iska badaa adiga aad bannaan kaliga istaagto, iska badaa kaliga aad safarto, iska badaa kaliga aad socoto, iska badaa kaliga aad sarwaal qaadato, kaliga adoo qaawan oo gacmo garba a haysatid inaad Hargeysa soo istaagto, aad saa jirkaagana tusisa, xaaraan qadcan waayo, Farxiyo. I'm telling you the truth, nothing but the truth. Proud ma ku ahay? 100%. Would you hate me? I don't care, but Allahuma ballaqt. Intan kaaga roona han kuu sheegay. Marka walaa ani guriga markaan ku jiro, I'm not depressed. I just don't want to go to naar. That's all. There is a difference between me and you. While adiga Ilaahay challenge garaynaysid, aniga waxaa Ilaahay ka tuugoyaa: Ilaahay, anaa 30 sano inta joogaya, i cafi. Waa noqona meelo masjidka adinka ka yeerayo oo casirka markaan dhinto, maqribka adi la ii aan diyaar u ahay maanta aniga. Marka anigii oo intaas maray, haddaan Ilaahay iimaankayga intaas ku qabo, adiga you should be really, really, I think you are one of the luckiest human being. If I see you inaad ilmahaaga korsatay, aragtay, naag lagula guursanin oodan rafaadin, maxaa ku haya adiga? Anigii rafaadaba waxaan taaganahay, alxamdu alshukr almulku lilah, gurigayga edab iyo anshax ku fadhiya. Adi maxaa kaa nagnagsiina Ilaahay wejigiis? Oo ilmahaagana hadda berri markaad tagtid dhinacyada kaasoo kala galayaan. Naa walaali macaanay, nimcada iyo qaarka aa haysat waa badan tahay. Adiga iyo naagaha aa soo kicinaysid, gabaray, iska seexi naagaha. Adiga aakhir qabriga kaliga ayaa gelaysid. Wallaahi oo bilaa oo talaa, hooyadaana Allah u naxariisto. Wixii aniga canaan iyo ciil aan kuu dhahayna, walaahi haddaa rabtid i cafi, haddaa rabtid i cafin, I don't care. But what I care about is, Farxiyo, inaad mutacalimo tahay, haddana aad Ilaahay rabtid inaad challenge garaysa. Laba erayo israacdo ma ah. Qur-aanka wuxuu Ilaahay kuu baray oo aad gabadhaada muxaafidad oga dhigtay inaad wax ka dhagaysato oo gabadhaada ay ku aqriso qaladaadkaada. Malaa'ig waayada 14 sano jirtaa, ka faa'iideyso hadda. I'm done. Waana abuurisaa ka horreysa aan, laakiin runta cadcadan kuu sheegaa, gabare, cawraa tahay, is astur, naqnaqda iska daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin three letter waaye. You read forwards, you read backwards, nin waa regardless hadduu ka yimaado Yahuud, hadduu ka yimaado, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Qaadim Alxarameyn shiikha ka adimayo. Nin waa qawi, nin waa weliyul amar, nin he is the leader of a lady, and when he marries you, he is the king of your castle because you are his, under his xukuumaddiisa ku jirta ayaa lagu yiri. Diinta siday ku tiri waa, aniga ma ku dhihin. So I'm not gonna argue with Allah and, maxaan ku dhahay, his messenger calayhi salaatu wasalaam. You wanna do that, Allah macak, Ilaahay ha kula jiro. Anigoo kusoo duceynaa, walaale macaanay, I had enough of your bullshit. Stay away from shiiqyada. Asalaamu calaykum. Allahuma salli salli calaa sayidina Maxamed. Ma runta in laysku sheego wa wallaahi bilaahi, gabadhan in loo arxamiyo oo weliba la yidhaaha, Farxiyo, Ilaahay kanuu ku yiri, Ilaahay kanuu ku yiri, Ilaahay kanuu ku yiri, cawraa tahay, kaliga ma bixi kartid. Runta taas waa baxa because keliya noolah. Ilaahay ima dhihin gaajo u dhimo, ima dhihin. Because of that I have to. Laakiin Ilaahay raalli kama ahan dhul fidna inaan ku noolaado. The fact of the matter is, muslimiinta dibadda imaada, ka tabcada, wax ka barta, noqduu yiri Ilaahay. Runta taas wa, and I'm willing to follow. This is my decision thanks to you. Sa u dhaqmaysa markaan arkay, ani waxaa cabsi hadda isoo gashay because berri haddii Qur-aanka meelaha qaarkood layga weydiiyo ilaa juz cama, it's not good enough. I have to be muxaafidad. Meeshii su-aalkii igu soo aada ma aqaana anig kan imtixaan la isii siinayo ma ahna oo in adeerta ay joogto wasaaradda waxbarashada. So I have to take my chance on me learning deep and then behaving better than I am behaving now. I am not kamil, believe you me. So Farxiya, wallahi nimcaa haysata, nimcaa haysata. Look at me. Nothing is in front of me. I can go to the city, can go movie to movie to movie to movie to movie. I ain't doing that. Why? Because Allah said that I'm cawro, so I shouldn't attract shaydan. I shouldn't quruxda inaan dadku dhibaateeyo ma ahan, inaan jirkayga lasoo arka ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi ka badbaad, wuu ku badbaadina if you listen and do what he says. Pray him, do the sadaqa, and then sacrifice people for the little things that you have. You don't have to be rich for you to be sadaqa ina baxsatid. You sacrifice for your people. And when I say your people, I'm thinking about no naagta tikitka soo goosatay oo dahab loo gadayo, casho la geyna. I'm talking about Somalia. Lacag markaad diraysa, Soomaaliya u dir, regardless meeshii la geeyo. Qof u baahan si Ilaahay miisaankaada kugu kabaya. I don't understand naagahan oo ninkooda haystaan, ilmahooda haystaan, Haddana anigiya markaan waxaan runta oo Ilaahay yiri idiin sheegayo, you guys bite me and call me all the wuxush name, but I don't care. Allahuma ballaqt. Ani waxaa ii daran inaan la dhinto cilmiga oo aanan kuu sheegin, taasaa iiga dembi badan. Marka aniga idinkiioo raaxo ku jiro oo ilmihiinni iyo nimankiinni haysta baa nin kasii eed sheegana. Ani waxaa taas waxaa aqaanaa ciday dagaal ma rabtina banaanka usoo bax. Ninka nin waayo lagu yiri abaa muran male.